اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد؟ قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب؟ فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Cashirkan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 78aad ee Suuratu Huud ka mid ah. Waxaan ku jirnay bilowgii qisadii Nebi Luud. Waxaana loo soo sheegay malaa'igta Ilaahay uu u soo diray qolada reer Luud, soo maridoodii Nebi Ibraahim ay soo mareen ay u soo bishaareeyeen, iyo imaashadii ay u imaadeen Nebi Luud oo markaa uu la murugooday. Ilaahay wuxuu soo yiri subxaanahu watacaala, markay rusushayadii Nebi Luud u yimaadeen uu la murugooday, qalbiguu ka ciritoomay. Markaasuu yidhi, kan waa maalin aad u daran oo dhib badan weeye. Maxaa yeele wuxuu og yahay dhibaatada qoladiisa uga imaan doonta, dhibaatadii bilowgeedii iyo sida ay arrinta ku idlaataa marka naloo sheegaya. Wa jaa'ahu waxaa u yimaadeen Nebi Luud qowmuhu, qoladiisiibaa u yimaadeen, yuhracuuna iyagoo degdegahaya, ileyhi xaggiisa u degdegahaya. Wa min qablu markii horena kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna asayi'aati, xumiyaal kuwa sameeya, xumiyaalka kuwa sameeyo caan ku ah xumida. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, waxaa u yimaadeen Nebi Luud qoladiisii iyagoo degdegahayaanoo hamuumaysan u degdegahayaan martidiisa. Ihraaca waxaa weeyaan degdegid ay la jirto qarqaryo, qabow ha la qarqarhayo, cara qofku ha la qarqarhayo, xumad iyo qandhahaysa ha la qarqarhayo, mamanaan haysa ha la qarqarhayo. Haddaba qarqaridan ayaga degdegidooda la jirta mamanaan weeyaan, hamuun u haysa xumida. Way u yimaadeen ayagoo degdegahayaan. Markii horena waxayba ahayd caadadoodu oo uu ku yaqaanay xumiyaalka inay sameeyaan. Qaala markaa wuxuu yidhi Nabi Luud, isagoo garanhaya xumida ay doonahayaan, doonahayana inuu baraarujiyo oo fitradii asalka ahayd uu ku baraarujiyo, ilaa waxay doonahayaan waxa weeyaan ragga xaggiisii wax ka doonahayaan. Marka wuxuu rabaa fitradii asalka ahayd inuu ku baraarujiyo. Markaasuu yidhi, yaa qowmi, qoladaydiyo, haa ulaa'i kuwaan banaatii gabdhahaygii wey, hunna iyagaa adharu Daahir ahaasho badan, lakum idiin Daahir ahaasho badan, fattaqullaaha ilaahay ka cabsada, walaa tukhzuunii hana imurujinina, fii dayfii martidayda haigu murjinina. Alaysa minkum miyuu idinka mid ahayn rajulu nin rashiidun caaqil ahoo caqli leh miyuusan idinku jirin? Wuxuu yidhi qoladaydiiow kuwaana waa gabdhahaygii, iska guursaduu leeyahay adinkoo u soo raacaya guurka shuruudiisii. Haddaba gabdhahaydiidaas oo u sarfinhayo ayagoo xaggooda u ishaarahayo, lababa way ixtimaalaysaa gabdhihii isaga uu dhalay oo markaa ishaarada u ishaaraya ay tahay inay guursadaan oo shuruudii guurka u soo maraan. Haddii islaamnimo loo shardhinayo soo islaamaan, haddaan islaamnimo loo shardhinaynina shuruudii kaleeto oo guurka u soo maraan marka ay guursadaan oo xumida ay doonayaan ay ka leexdaan. Ama gabdhahaba waxaa loo wadaa qoladiisa gabdhahooda, maxaa yeelay asagu waa rasuul nebi ah oo iyaga Ilaahay u soo diray, rasuul kastana qoladiisa aabbo oo kaleeto u yahay, markaa haweenkoodii iyo gabdhahoodana caruurtiisii oo kaleetay u yihiin.
Markaasuu leeyahay kuwan waa gabdhahayga, asagoo u tilmaamahaya gabdhaha qoladooda, asagoo u tilmaamahaya oo inay kaga kaaftoomaan xumida ay ka caada yeesheen ee ragga xaggiisa ah. Markaasuu leeyahay haaulaa'i banaatii, kuwaan waa gabdhahaygii, hunna iyagaa adharu daahir ahaasho badan, lakum adinka idin daahir ahaasho badan. Fattaqullaaha, ilaahay ka cabsada, walaa tukhzuuna, hana imurjinina, fii dayfii, martidayda. Laba xaal labadaba ha idin reebto, xumida ha idinka reebto cabsi ilaahay aad ka cabsanaysaan, hadday idin xasisho way idin reebaysaaye, cabsadoo ilaahay ka cabsada. Ikraamka aniga aad ikraamaysaanna, ilaa ikraam baa idinku leeyahay, rasuul ilaahay soo diro idin dhex joogaan ahay, ikraamkaygana ha idinka reebto xumida aad doonaysaan, oo ha ifadeexaynina oo martidayda ha igu muruggelinina, ilaa ruuxii martidiisa li ihaaneeyo naftiisaa li ihaaneeyey. Alaysa minkum, mayuu idinka mid ahayn, rajulun nin rashiidun rashiid ah, war nin caqli leh mayuusan idinku jirin buu leeyahay, oo asagoo inta caqli qaata inta kalena ku baraarujiya oo xumida ka reeba mayuusan idinku jirin. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen iyagoo u jawaab celinhaya, laqad xaqiiqe ah calimta waa ogta, maa lanaa inaanan lahayn, fii banaatika gabdhahaaga, min xaqin xaq inaanan ku lahayn, wa innaka adigu la taclamu waa ogtahay, maa nuriidu waxaan doonayno. Bal jawaabtooda fiiri, waxay leeyihiin gabdhahaaga xaq kuma lihin. Xaq kuma lihin taa waxay u wadaan dan kama lihin, xaaje kama lihin gabdhahaaga, gabdhahaad noo ishaarayso dan kama lihin, waad ogtahay waxaan doonayno. Waa xumidii ay ka caada yeesheenee reer Luud caanka ay ku noqdeen. Qaala markaa wuxuu yidhi low anna lii bikum, asagoo la hadlahaya raggii ama malaa'igtii soo marti gashay ayagoo bani aadam suuradiis leh, isagoo la hadlahaya wuxuu yidhi low anna lii hadday ii sugnaan lahayd, bikum bisababikum sababtiina, quwatan awood xoog haddii aad adinka ay igu kiin sugnaan lahayd ood gacan igu siin lahaydee la dagaalankooda, aw amase aawii aan dunmahayo ilaa rugnin rugni shadiidin adag, meel adag aan u dugmahayo oo qolo aan ku tiirsanahay oo gacan igu soonaysa ay jirto, laqaataltum waa la dagaalami lahaa. Qoladii martida ahayd oo bani aadamka suuradii ugu timid, hase yeeshee ah malaa'igtii ilaahay u soo diray qoladiisa inay halaajiyaan, isagoo la hadlahaya doona u malaynhayana dad aan saas dagaal iyo uga caado yeelanin oo dad iska dhaldhalaalahayo oo suurad ugu yimaadeen weeyaan, aan ahayn suurad dagaal. Markaasi wuxuu ku yidhi sababtiina haddaan awood ku heli lahaa waa la dagaalami lahaa, amase haddaan u dunmahayo qolo awood leh haddaan u dunmahayo oo gacan igu siin hayaan la dagaalankooda waa la dagaalami lahaa, waa idinka celin lahaa. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen rusushii ayagoo dhabta u caddaynhaya, yaa Luudow, inna annagu rusulu rabbika, rabbigaa rusushiisii baanu nahay, lan yasilu gaari mahayaan, ilayka adiga xumi kula gaari mahayaan, fa asri dheelmo, biahlika ehelkaaga la dheelmo, biqidcin gabal oo min alleyli cawadii ah, gabal cawanimo ah la dheelmo, walaa yaltafid yuu milcisanin minkum adinka axadun axad adinka idinka mid ana gadaal yuusan soo dhuganin, ila imra'ataka haweentaada mooye, innahu musiibaha iyada waxaa ku degahayo asiibaya, maa asaabahum qolada waxaa asiibahaya, ina mawcidahum ballankoodana halaagga loogu ballan qabtayna asubxu subaxdii weeyaan, alayse subxu subxii mayuu ahayn biqariibin kii dhowaasho badan, saasay ku yidhaahdeen. Haddaba bishaarooyin badan ayay ugu bishaareeyeenoo shan bishaare gaarahay. Midda ugu horeysa waxay yidhaahdeen annagu rusul rabbigaa baanu nahay, rusul xag alla laga soo diray baanu nahay. Bishaaray u tahay mowqifkaa dhib kale asagoo ku jira inuu ogaado martida u joogtaba malaa'ig inay tahay, bishaaray u tahay. Rusul xagga rabbigaa laga soo diray ee rabbigaa rusushiisa ayaanu nahay, taas waa bishaaro. Tan labaad, lan yasilu ilayka, adiga ku soo gaari mahayaan, murjin iyo xumi ay kula soo gaarahayaan ma ay jirto. Ta saddexaad waxay u sheegeen in la halaajinhayo qoladiisa oo ku kufriyeen oo sidaa u murjiyeen halaagoodaba in loo soo diray ee iyaga la halaajinayo. Tan kale isaga in la nabadgelinayo halaagaas isaga uu ka nabadgelayo. Tan shanaad halaagooda inuu dhow yahay ee subaxdiiba la halaajinayo. Xumi kula soo gaari mahayaan, annaguna rusul rabbigaa baanu nahay. Ee dheelmaa la yiri goor hameynimo ah ood xuduuddooda iyo sohdintooda hameynimo ka bixi karto, dheelmo oo ehelkaaga la dheelmo. Axad adinka idinka midoo dib soo dhugtanayuusan jirin, oo macnaa waxa weeyaan kii dib soo dhugtaa waxaa laga yaabaa arrinta halisteeda inuu arko oo la qaracmo, ama ma ahe socodkiisu oo hakado oo markaas uusan ahaanin ku degdegaya.
Haweentaada mooye. Haweentiisu kaafirad bay ahayd, qolada xumida kula xiriirta ayadu way halaagsamaysaa baa layidhi. Waxaa asiibahay wixii iyaga asiibahay. Waqtiga la halaagahayana waa subaxdii baa layidhi. Subaxdii miyeyna fogey? Falamaa jaa'a markii uu yimid amrunaa amarkayagii halaagooda aan farnay, jacalnaa waa yeelnay caaliyahaa korjiraheedii saafilahaa hoosjiraheedii baan ka yeelnay. Magaalooyinkii iyo tulooyinkii iyo meeshay deganaayeen dhankeedii koraan dhankeedii hoose ka yeelnaa Ilaahay leeyahay. Waa lala rogay magaalooyinkii, baa lala dabagediyey reer Luud. Wa amdarnaa waan da'siinay calayhaa qaryooyinkii korkoodiina xijaaratan dhagaxyaan ku da'siinay min sijiilin dhoob ah la dubay ee qalqalli ah, manduudin ee israacraacaya ama manduudin isku dulrasaysnaa oo la diyaariyey awal, musawamatan la calaameeyey cinda rabbika Rabbiga agtiisa xaalay tahay tu laga calaameeyey oo qof walba tii loo calaameeyey dhagax loo calaameeyey uu ku dhacahayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala markii amarka yagu u yimid, macnaa halaagoodii aan amaray, waxaan ka yeelnay magaalooyinkii reer Luud ay deganaayeen dhankeedii kore dhankeedii hoose oo waa rognay. Waxaan ku da'siinay dhagaxyo, dhowr cadaab baa la isugu daray, gadin lala gadiyo, dhagaxyo lala dhaco iyo qaylo lagu qayliyo. Saddexdaa nooc ee cadaabka ayaa la isugu daray. Waxaan ku da'siinay baa Ilaahay leeyahay dusheeda qaryooyinkaas xijaaratan dhagaxyo oo min sijiilin dhoob ah, macnaha dhagaxyo ee ah dhoobka la dubay oo kaleeto, manduudin ee israacraacaya oo mutataabic ah, la calaameeyey oo Rabbiga agtiisa laga calaameeyey, halaagooda loo calaameeyo, horeyba loogu sii diyaariyey in iyaga lagu halaago. Wamaa hiya may ahaanin ficladaas ama cuquubadaas min aldaalimiina kuwa daalimiinta bibaciidin tii ka fog. Xumidaa ku dhacday reer Luud kuwa hadda joogee daalimiinta ah laleeyahay tii ka fog ma aha. Xagga zamanka kagama foga, xagga makaankagana kagama fogaa laleeyahay. Zamanka kagama fogo oo reer Luud ummadihii horeo la halaagayay kuwii ugu dambeeyey ayay ka mid ahaayeen, kuwii muxuu ahaa Fircoon qoladiisii iyo Fircoon iyo askartiisii mooye. Xagga makaankana kagama fogeyn oo dhulka Xijaaz bay la xiriireen, meesha lagu halaagay quraa Saduum meesha la yiraahdo oo xagga Shaam kala xiriirta Xijaaz ayay ahayd. Markaasaa Ilaahay leeyahay wamaa hiya mana ahaanin cuquubadaas min aldaalimiina kuwa daalimiinta ah bibaciidin tii ka fog ma aha, oo waxa weeyaan wax ay ku cibro qaataan, digniin weeyaan iyo cabsiis la siinhayo kuwa nebiga kasoo horjoodaan ee daalimiinta ah, waqti kastaba ha ahaadeene. Cashirkeennu maanta intaasuu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 84aad ee suuratu Huud ka mid ah. Markii naloo soo dhameeyey qisadii shanaad ee ku saabsanayd Nebi Luud iyo qoomkiisii, oo naloo soo sheegay qoomkii Nebi Luud ka soo horjooday ee kaafiriinta ahaa halaagoodii, halaagaasoo laba qaybood lagu tilmaamay: qaryadii ama magaalooyinkii oo lala gediyey iyo dhagaxyo kor looga soo da'siiyey. Dhagaxyadaasna tilmaamo oo saddexa lagu tilmaamay oo la yidhi waxay ahaayeen dhagaxyadaasu min sijiilin, dhagaxyo ad adag bay ahaayeen.
Waxay ahaayeen baa layidhi weliba kuwa sijiilkaasoo manduudin la iskorsiiyey oo laisku dultubay, macnaha israacraacahaya, siday isu raacraacahayaan aad moodayso inay isku dultubnaayeen ee midba midka kale uu kor saaraa, say isaga daba imaan hayaan. Musawamatan la calaameeyey cinda rabbik, Rabbiga agtiisa laga calaameeyey ee dhagax kasta uu calaamo sito. Kolkaa waxaa la yidhi cuquubadaasu may aha mid fog, kuwa daalimiinta ah ka fog may aha, oo daalim kasta cuquubadaasoo kale wuu umutaystay, oo daalim kasta lisaga idlaaqo oo caam laga yeelo, ama kuwa kolkaa muxuu ahaa nebigeenna ka soo horjeeday ahlu Maka ah, kaasna waa lagu dhaga hadlayaa. Waxaa leeyahay cuquubadaasu tii idinka fog ma aha. Halkaana waxaan ka gudagelaynaa qisadii lixaad oo suuraddan lagu sheegayo. Qisadan lixaadna waxay ku saabsan tahay Nebi Shucayb iyo qoomkiisii ree Madyan. Wa ilaa Madyana, ree Madyanna, akhaahum walaalkoodan u dirnay, Shucayban Shucayb ahaa. Qisooyinku way isku wada cadfan yihiin. Wa arsalnaa waan dirnay ilaa Madyana, ree Madyan, ahla Madyan. Madyanka haddii aad qabiilo magaceed ka dhigtana sideedaad isaga daynaysaa, magaalo magaceed haddaad ka dhigtana taqdiir baad u samaynaysaayoo ahla Madyan baad leedahay. Markaan ahla Madyan nidhaahno, Madyanta magaalan markaa lagu magacaabahayaa. Haddii qabiilo loola joodana sideedaa loo daynhayaa, waxba loo qadari maayo. Wa arsalnaa ilaa Madyana, ree Madyan, ama ilaa Madyana magaalada Madyan la yidhaahdo ehelkeeda, macnaa ahla Madyan, akhaahum walaalkoodaan u dirnay Shucayban Shucayb ahaa. Qaala markaa wuxuu yidhi Nabi Shucayb: yaa qowmi, qoomkayow, ucbudullaaha, alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanina min ilaahin ilaah idinma sugnaanin khayruhu kayrkiisa ehe. Walaa tanqusu lmikyaala, waxyaalka la beego ha nusqaaminina, walmiisaana, waxyaalka la miisaamana ha nusqaaminina. Ama walaa tanqusu lmikyaala, aalatu beegga nafsadiisa ha nusqaamininoo waxa wax lagu beegan hayay ha nusqaamininoo intii lagu ogaa ha ka nusqaaminina. Walmiisaana, waxa wax lagu miisaamo miisaanka nafsadiisa ha nusqaaminina oo intii laisku ogaa ha ka nusqaaminina. Innii areekum waa idin arkaaye bikhayrin khayr baan idinku arkayaae, in aad nicmaysan tihiin ee khayr aad ku dheehan tihiin kaasaan idinku arkayaae. Wa innii anigu akhaafu waa cabsanhayaa calaykum korkiinna cadaaba yowmin yoon cadaabkiisaan idinka cabsanhayaae, muxiidin oo hareereeye eh, cadaabkiisa idinku hareereeye eh. Wuxuu u jeediyey qoomkiisa: qoomkayow, Ilaah caabuda, ilaah kaleeto malihidine, keligiisaa ilaah ehe, cibaadada ku gooni yeela oo asaga caabuda. Towxiidkaasuu marka ugu horraysa uu faray, oo wuxuu leeyahay waxyaalka aad caabudaysaane asnaamta iyo waxa Ilaahay ka soo haray oo dhan ah ka soo noqda, baadinimo iyo habowsanaan weeye, Ilaahay u soo noqda, cibaadada asagaa mutaystaye ku gooni yeeloo asaga caabuda. Marka ugu horraysay rasuul walba waa arkaynaa qisooyinka say u socdaan. Rasuul walba qoomkiisa wuxuu ugu yeero waxa u horreeya Ilaahay midnimadiisa inuu aqoonsiiyo, caabudidiisa iyo cibaadada asaga lagu gooni yeelana uu faro. Markuu sidaa faray oo cibaadada Ilaahay inay ku gooni yeelaan uu faray, markaasuu wuxuu ka reebayaa waxyaalo mucaamala xumay ah oo u caado ahaa yuu ka mancinhayaa. Markaasuu leeyahay ha nusqaaminina waxyaalka la beego iyo waxyaalka la miisaamo, ama beegga iyo miisaanka xaaladaas ha nusqaaminina uu leeyahay. Wuxuu ka mancinhayaa kolka dadku ay mucaamaloonhayaan waxa la suusiyo oo la beego iyo waxa la miisaano mucaamaladii inay soo gelayaan, intaa dadka lagu xado oo lagu khiyaaneeyo kaasuu ka mancinhayaa. Waxaa iyaga ah oo mucaamaladu in beecshiradu ay keenayso ayagaa u badnaa mucaamaladoodu, beecshiro iyo tijaaro kaasay u badnaayeen. Markaasay khiyaanadooda iyo qishkooduna ay badnayd. Markaasuu ka mancinhayaayoo leeyahay ha nusqaaminina waxa la beegahayo iyo waxa la miisaamayo, ha nusqaaminina. Nusqaantaa laba jaho labadaba way ka imaanaysaa. Markaad adigu soo beeganaysid wax dheeraada inaad qaadatid Oo markaa ruuxii aad ka beeganaysid nusqaanta aad gelisid, iyo markaad dadka u beegaysid inaad muxuu ahaa nusqaan ugu beegtid oo markaa dadkii xaquuqdoodii aad nusqaamisid, labadaba sidaasay keenaysaa. Waxaa Ilaahay taasuu ku tilmaamay ciqaab weyn inuu ka soo gaarahayo. Ilaahay waa kii yidhi subxaanahu wa tacaala: waylun lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Sidaa Ilaahay waa kii yidhi. Waxaa cadaab iska leh kuwa fududeeya miisaanka iyo beegidda fududeeya, cadaab weyn bay leeyihiin yowmulqiyaam, kuwaa oo kolkay ayagu soo beegan hayaan nusqaan inay ku soo qaataan aan oggolayn oo soo oofsan haya, markay dadka u beegahayaanna ka nusqaamin haya, taasuu ka mancin hayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: khayr baan idinku arkahayaa, dad muxuu ahaa tan barwaaqaysan oo nicmo ku jira oo muxuu ahaa risqi waasaca iyo xoolo haysta, kaasaan idinku arkahayaa. Taana waxay idinka kaafin lahayd inaad muxuu ahaa dadka khiyaantaan oo wax kaloo dheeraada aad doontaan, waad ka kaaftoon tihiin. Waxay kaleetoo halis aad u tihiin markaa hadda haddaad ku sugan tihiin khayraad iyo risqi waasaca iyo nicmo aad ku sugan tihiin, in mucaamaladiinnaan xun iyo khiyaanadiinnaanu inay idin gaarsiiso khayraadkaasoo idinka baaba'a. Khayraadkaa waxay keeni lahaayeen inaad Ilaahay ugu shukridaan oo ixsaan dadkaad kula mucaamalootaan, oo intaad nusqaamin lahaydeen dheeraad aad dadka raacsiisaan, kaasaa khayrkaasi uu keeni lahaa. Marka waxaan idinka baqahayaa buu leeyahay maalin cadaabkeedaan idinka baqahayaa, maalintaasoo hareeraysa, macnaha cadaabkeed uu hareereeyo oo macnaha qofku ku dego ama dadkii uu ku dego ruuxna uusan ka fakanaynin. Cadaabkaasu ha ahaado kan yowmulqiyaamo sugahaya oo camalkaa xun loo cadaabayo, ama adduunyada nafsadeeda mid lagu soo dejiyo oo jirid gooyo axadna aan ka reebinba ha ahaadee, kaasaan idinka yaabayaa buu leeyahay. Haddaba waxaad arkaysaa mucaamalada sidaa u xumaata oo wixii dadku ay ku mucaamaloon hayeen ee beeggii iyo miisaankii iyo nusqaaminta la geliyaa inay dadka halis u yihiin, Ilaahayna ugu caroonhayo. Wayaa qawmi, qoomkayow, awfuu oofiya almikyaala, baalatu beegga ama waxa la beegahayo oofiya, walmiisaana, miisaanka oofiya, bilqisdi, caadilnimo ku oofiya, walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum, waxyaalahooda ha ka nusqaaminina, walaa tacsaw, ha fasaadinina, fil ardi, arlada fiigeeda, mufsidiina xaalatiin kuwa mufsidiin ahoo fasaadkaa ka caada yeeshay. Hadalkiisiibuu weli sii wadaaya waanadiisii. Wuxuu leeyahay: qoomkayow, waxaad oofisaan beegga oofiya, waxyaalkaad beegaysaan beegiddooda oofiya oo nusqaan dadka ha ka gelinina. Miisaanka oofiya, waxyaalka dadkaad u miisaamaysaan oo kula mucaamaloonaysaan oofiya oo nusqaan ha ka gelinina. Si caadilnimo ah ku miisaama oo ku beega oo nusqaan iyo ziyaado aan lahayn. Dadka ha ka nusqaaminina, waxyaalahooda ha ka nusqaaminina. Markii awal la soo faray beegga iyo miisaanka nusqaamintooda muxuu ahaa inay xun yihiin oo kaa laga nahyiyey, haddana wuxuu ka nahyinhayaa xuquuqda oo dhan, dadka waxyaalihiisa oo dhan in laga nusqaamiyaa. Tacmiimun bacda takhsiisin weeye. Dadka waxyaalahooda ha ka nusqaaminina, xuquuqdooda, camalkooda, caqligooda, cilmigooda, maalkooda, wax alla waxay mudan yihiin ha ka nusqaaminina qiimadooda bani aadamnimada ah. Intaba way soo gelaysaa. Dadka waxyaalahooda ha ka nusqaamin inuu leeyahay. Markaasuu haddana wuxuu ka mancinhayaa fasaad muxuu ahaa guud ahaaneed. Marka taa waxay ahayd uu awal ka manciyey fasaad fil mucaamala, fasaad oo mucaamalada dadka dhexdiisa ka dhalanhayuu ahaa waxa uu ka soo reebay. Fasaad guud ahaaneedna wuu ka mancinhayaa. Wuxuu leeyahay: arlada ha fasaadinina adinkoo fasaad ka caada yeeshay. Wuxuu ka nahyinhayaa halkan fasaad guud ahaaneed buu ka mancinhayaa. Markuu ka manciyey fasaadkii xagga mucaamalada ahaa, haddaba taa waxaana lagu tusinhayaa waxyaalka dadka dhexdiisa dhacahaya oo mucaamalada xun ah, xagga beegga la nusqaamiyo oo dadka lagu xado, miisaanka la nusqaamiyo oo dadka lagu xado, waxyaalkaasoo dhan inay keenayaan Fasaad oo dadka dhexdiisa dhaca. Marka fasaadkaa dadka dhexdiisa dhacahaya waxa weeyaan fasaad oo arladii la fasaadiyo. Waxa kale soo gelahaya wax kasta oo fasaad ah, kaasuu ka mancinhayaa oo leeyahay walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Baqiyatullah, Ilaahay wuxuu idiin reebay yaa khayrun khayr badan, lakum idiin khayr badan, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa rumaynhaya. Wamaa ana mana ihi anugu calaykum korkiina bixafiidin kii ilaalinhaya ma ihi. Marka hadalkiisa asagoo sii wadu wuxuu leeyahay waanadiisii, Ilaahay wuxuu idiin reebay oo xalaasha ah, macnaha waxaa weeyaan markaad beeggii oofisaan, miisaankii aad oofisaan, qof walba xaqiisii aad u dhammaystirtaan, waxa idiin hara oo xalaal aad ku qaadanaysaan kaasaa idiin khayr badan oo idinka khayr badan waxaad ku aruursataan qish iyo khiyaano iyo dadka wixiisa ood nusqaamisaan, waxaasaad ku aruurisaan. Waxa idinka khayr badan waxa iyagoo xalaal ah aad qaadataan oo markaa wixii dheeraadka oo khiyaano iyo xaaraamnimo aad ku qaadan lahaydeen aad iska dhaaftaan. Kaa Ilaahay idiin reebay oo idiin xallilay kaasaa idiin khayr badan baa la leeyahay. Xagga adduunyada taasaa idiin khayr badan oo ruuxa ganacsatada ah kolkay dadku ku ogaadaan ammaano iyo dahirsanaan iyo run, markay ku ogaadaan cadli uu dadka kula mucaamaloonhayo, daa'iman dadku way jecel yihiin, way u soo iishaan. Markaasuu wuxuu ahaan hayaa nin dadku ay ku xiran yihiin mucaamaladooda. Marka sidaas daraaddeed adduunyada masaalix iyo khayr yay markaa u keenaysaa taasu. Laakiin haddii uu khiyaano kula mucaamaloodo, qish uu kula mucaamaloodo, dadka xuquuqdiisa uu nusqaaminhayo, kolkaa dadku way ogaanhayaan, way ka wareeganhayaan, way ka go'ahayaan, waxay xaawilhayaan inay ka kaaftoomaan. Halkaa markaa waxa uga imaanaysa fasaad iyo risqigiisii ciriiri gala yaa uga imaanhaya xagga adduunyada. Taasaa ka mid ah. Ilaahayna waxaaba ciqaab inuu kusoo dedejiyo taa oo adduunyadii Ilaahay muxuuha uu ka dhammaystiro oo halaag markaa iyo faqri u dambaysiiyana way dhacaysaaba. Waxaa kaleetoo soo gelaya baqiyatullaahi khayrunta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii awaamirta uu farahayo ku mucaamalooda oo dadka cadli iyo khayr kula mucaamalooda, raalli buu ka ahaan hayaa, wuu ka sawaabsiin hayaa. Oo taa nafsadeeda kolkaa dadka cadliga kula mucaamaloonayso waa camal khayr ah oo Ilaahay kaa sawaabsiin hayo. Baqiyatullaahi khayrun lakum in kuntum mu'miniina, mu'miniin haddii aad tihiin. Kolkaad mu'miniin ay tihiin kaasay taasu khayr idiin ahaanaysaa oo macnaha khayrnimadeeda aad garanaysaan. Aniguna ma ihi buu leeyahay ki idin ilaalinhaya oo camalkiinna idinku abaalmarinhaya. Anugu naasix baanahay, idin naseexaynhaya, idin soo gaarsiinhaya wuxuu Ilaahay faray. Amaa sida kale Ilaahay baa amarkiinaas kala tawallinhayuu leeyahay. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا شعيب أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 87aad ee Suuratu Huud ka mid ah. Waxaanan ku jirnay qisadii Nebi Shuceyb iyo qoomkiisa.
Markii hadalkii ugu horreeyey uu u soo joodiyey naloo sheegay, taas oo Ilaahay midnimadiisa uu faray, cibaadadana inay ku gooni yeelaan sidaa uu faray, uu ka manciyey oo ka reebay mucaamalada dadka inay ku khiyaanaan oo qish iyo khiyaano ay ku sameeyaan, waxa la beegahayo iyo waxa la miisaamahayo waxyaalkaas uu ka reebay oo soo faray inay beegiddiyo miisaanka si caadilnimo ah ay ku sameeyaan oo dadka si caadilnimo ay kula mucaamaloodaan. Markuu hadalkaa wanaagsan u jeediyey oo ah laba qaybood ka koobma, cibaadada Ilaahay oo muxuu ahaa daacada xagga Ilaahay u goonida ah iyo mucaamalada dhexdiisa ah, dadka dhexdiisa ah si caadilnimo ay ula mucaamaloodaan. Labadaa waxyaalood markuu faray, hadalkay ugu jawaabeen iyo markii hadalka ugu jawaabeen waxyaalkii kaleeto haddana uu ugu caqli celinhayey yaa naloo sheegayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen Shucayb qoonkiisii ree Madyan ahaa, yaa Shucaybu, Shucaybow, asalawaatuka salaadahaaga mayaa ta'muruka ku faraysa an natruka in aan ka tagno maa yacbudu, maa inaan ka tagno yacbudu aabaa'unaa aabbayaalkayaga caabudi jireen, ow an nafcala inaan falno fii amwaalinaa maa nashaa'u, macnaha ow an natruka inaan ka tagno ficla maa nashaa'u waxaan doonno ficilkiisa faliddiisa, fii amwaalinaa maalyaalkayaga fiigoodaan ku falno. Innaka adigu la'anta adigu alxaliimu kii dulqaad badan baa tahay, alrashiidu oo rashiid ah. Macnaha sidaasaad ahayd, mar haddaad xaliim iyo rashiid ahayd maxaa waxa kan kaa keenay? Saasay leeyihiin. Waxay yidhaahdeen Shucaybow, salaadahaaga miyaa ku faraya inaan ka tagno kay aabbayaalkayaga caabudi jireen? Salaadahaaga waxay u wadaan diintaada, ma diintaada oo cusub ood hadda aad la timid miyaa sidaa ku faraysa? Oo markaa salaadda waxay ula joodaan diinkii dhammaantii bay ula joodaan, bacdamaa salaaddu ay tahay diinka tiirkiisa, sidaasay ayada uga soo qabsanhayaan. Markaa macnuhu waxaa weeye diinkaaga miyaa ku faraysa inaad aan ka tagno wixii aabbayaalkayaga caabudi jireen? Ama meehee salaadaha waxay ula jeedaan salaadaha nafsadoodii, oo waxay arki jireen Nabi Shucayb oo salaadiisu aad u badan tahay. Marka waxay ula jeedaan jees jees, war salaadaha aad tukanaysay waataannu ku arkaynay inaadun salaadaha badinaysee, salaadaha miyaa ku farahaya inaan ka tagno kay aabbayaalkaya caabudi jireen? Taa waxay ku inkirahayaan Ilaahay mideeya uu yidhi, cibaadada Ilaahay ku gooni yeela, hadalka sidaa uu yidhi yay ku inkirahayaan. Markaasay leeyihiin taa waxay keenaysaa inaan ka tagno waxaan aabbayaalkaya ka dhaxalnay oo asnaamtay caabudi jireen ah, dariiqii aabbayaalkaya aan ka dhaxalnay inaan ka tagnay taasu noo keenaysaa. Marka ma taasaad na faraysaayo aabbayaalkayo dariiq aan ka soo gaarnay inaan ka tagna miyaad na faraysaa? Way ku baciidsanhayaan, taa wax la fara maahay leeyihiin. Tii kaleetoos faraya dadka mucaamaladiisa inay cadli ku sameeyaan ahaydna waxay leeyihiin war ma waxaad na faraysaa inaan ka tagno wixii aan doonno inaan ku samaysanno maalkayaga miyaad na faraysaa? Tasarrufkayagii maalkayaga aan ku lahayn sidaan doonno inaan ugu tasarrufno miyaad na faraysaa? Kolkaad leedahay beegga iyo miisaanka iyo oofiyo dadka wax nusqaan ha gelinina markaadna leedahay, ma maalkayaga khiyaarkaan u lahayn kaa miyaad naga ciriirinaysaa? Sidaasay leeyihiin. Bal haddaba hadalkaasu u dhacaya fiiri iyo rasuulka Ilaahay siduu ugu caqli celinhayee wanaagga iyo xaqa siduu u farahayey. Kolkaasay waxay leeyihiin adigu waxaa tahay nin xaliim ah ee dulqaad badan baa tahay, rashiid ahee caaqil ah. Haddaba hadalkaa laba xaalo middood weeyaan, inay ku jeesjeesahayaan oo hadalkaa cagsigiisay ula joodaan oo macnaha ay leeyihiin waxaa tahay safiih oo jaahil ah, innaka la anta safiihu ljaahil, safiih jaahil ahaa tahay, oo markaa istihze iyo jeesjees ay sidaa u leeyihiinay ku kajamayaan. Ama waxaa iska suurowda hadalka siduu u yahay inuu u dhacahayo oo markaa ay leeyihiin waxaad ahayd xaliim, mid xaliim ahee dulqaad badan, rashiid ahee caaqil ah, sidaasaad mashhuur ku ahayd dhexdayada. Mar haddaad sidaas ahayd kuma habboona hadalkan hadda aad la timid inaad tidhaahdo, oo qof muxuu ahaa labadaas sifa leh inuu hadalkan aad la timid la yimaado ma habboonayn bay leeyihiin.
Haddaba bal fiiri, haddii la eego sidaas muxuu ahaa, sidaasaana wanaagsan baa la yidhaahdaa. Markaa waxay la mid noqonaysaa qowmu Saalax sidii ay nebigoodii Saalax ku yidhaahdeen: qad kunta fiinaa marjuwan, mid la rajaynhayaad ahayd dhexdayada, qabla haadaa, amarkan hortiisa, amarkan aad la timid intaadan la imaanin ku la rajaynhayaad ahayd. Atanhaanaa, ma naga reebaysaa, an nacbuda maa yacbudu aabaa'una, aabbayaalkayaga waxay caabudi jireen kaa miyaad naga reebaysaa? Haddaba hadalku isku sii weeyaan, sidii qowmu Saalax nebigoodii Saalax ay ugu jawaabeen sidii oo kaleeto yay muxuu aha ugu jawaabayaan qowmu Shuceebna nebigooda Shuceyb. Dadka xunxun sidaa weeyaan, isku dariiq bay ku taagan yihiin, way isu hadal eg yihiin, caqiidadooda iyo muxuu aha mabda'a faasidka ah kaasaa kulmin haya. Mar haddii mabda'a iska waafaqsan yihiin, hadalkoodu iyo afcaashoodu isku sibay u dhacaysaa. Markay hadalkaa u jeediyeen, qaala markaa wuxuu yidhi Nebi Shucayb: yaa qowmi, qoomkayow, ara'aytum, ii warrama bal, in kuntu, haddii aan ahay, calaa bayinatin, xujo cad korkeeda haddaan ahay, bayinadaasoo min Rabbii, xagga Rabbigay leega siiyey, wa rasaqanii, Rabbina uu i arsuqay, minhu, asaga xaggiisa, risqan uu iga arsuqay, risqigaasoo xasanan wanaagsan. Bal ii warrama. Wamaa uriidu, aniguna dooni maayo, an ukhaalifakum, inaan idiin daba maro, ilaa maa anhaakum canhu, waxaan idinka reebahaye inaan idiin daba maro saa idiin khilaafana dooni maayo. In uriidu, maa uriidu, dooni maayo, ila alislaaxa, wanaajin mooye wax kale dooni maayo, mastadactu, intaan karo. Wamaa tawfiiqii, waafajintayduna ma aha, ilaa billaahi, Ilaahay kaalmaysigiisa mooye. Calayhi, calallaahi baan tawakaltu, tala saartay, wa ilayhi, ilallaahi baan uniibu u noqon hayaa. Wuxuu yidhi: qoomkayow, bal ii warrama, haddii aan ku sugnahay bayine cad, haddaan ku sugnahay war cad, macnaha xujo cad iyo daliil cad haddaan ku sugnahay xagga Rabbiga aan uga sugnahay, kaasoo ah yaqiinta aan haysto, xaqnimada aan ku socdo, nebinimada Ilaahay uu siiyey, raxmadda Ilaahay xaggiisa uga siiyey, hanuunintii hanuuniyey, dariiqaa wanaagsan oon ku socdo, taa haddaan haysto oo xagga caqiidadaydu sida ay u toosan tahay, xagga adduunyadana Ilaahay ugu arsuqay risqi wanaagsan ee xalaal ah Ilaahay ugu arsuqay, bal ii warrama, mar haddii sidaas Ilaahay u yeelay, mayay ii cunnamaysaa waxyiga Ilaahay ii waxyoonhayo in aan khiyaano oo markaa Ilaahay amarkiisa aan khilaafo, wixii iga nahyin hayey aan markaas aanan ka nahyoobin, kaa mayay ii cunnamaysaayoo laayiq u tahay? Laayiq iima aha. Marka hadalku wuxuu u dhachayaa: aniga Ilaahay baa ii nicmeeyey, xaqiiqadii baa Ilaahay u tusiyey, iguna hanuuniyey, xagga adduunyadana waa iiga nicmeeyey, risqi wanaagsan ee waasic ee xalaal ah kaasuu i siiyey. Mar haddii daahir iyo baatinba Ilaahay iiga nicmeeyey, laa'iq iima aha wuxuu ifarahayo inaan ka leexdo. Taa anigu idiin soo jeediyeyna Ilaahay baa ifarahaya, oo ah Ilaahay mooye wax kale inaan la caabudin, Ilaahay midnimadiisa inaan idinku yeero, dhexdiinna sidii idiin habboon oo cadligu uu ku jiro oo isdhibid la'aanta ah oo dadku sinaantooda iyo cadaalada ay keenayso, sidaa inaa idin farana Ilaahay baa ii waxyooday. Mar haddii Ilaahay saa iigu waxyooday, horeyna saa iigu nicmeeyey, inaan khilaafo oo waxyigiisii aan khiyaano iima cunnamaysuu leeyahay. Taasaa igu xambaartay inaan idinku yeero inaad ka tagtaan aabbayaalkiin waxay caabudi jireen ee asnaamtii ah, in maalkiinna dadka idinku dhibin ee sinaan iyo cadaalad aad ula mucaamalootaan inaan idin faro, taasaa igu xambaaraysuu leeyahay. Kolkaa wuxuu leeyahay: hadalkaa idin farahayo waa waxaan u simannahay, dooni aan mahayo inaan adinka inta idinka reebo, anigu markaa waxaan idinka reebahaya aan la imaado dooni mahayo. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, waxaan idinka nahyinhayay inaan idinku khilaafo oo anigu aan idiin dabamaro kaana dooni mahayo, oo markaa taa waa cadaalad aan u simannahay. In uriidu, maa uriidu, dooni maayuu yidhi, ila alislaaxa mastadactu, hagaajin iyo islaax wanaagga inaan ka shaqeeyo mooye wax kale dooni maayo intay awooddeedu ay tahay. Hadalkaad igu ogeydeen oo igu tilmaanteen oo aad tidhaahdeen waxaad ahayd nin xaliim ah oo dulqaad badan, nin oo rashiid ah, taa waxay keenaysaa inaanan ka shaqaynin Wanaagga mooye wax kale inaanan ka shaqaynin kaasay keenaysaa, tii baanan ku socdaa buu leeyahay, oo ma aan doonahayo wanaagga mooye wax kale inaan ka shaqeeyo ma aan doonahayo. Marka waxaan idin farahayo waa wanaaggii, waa dantiinnii, adduunkiinnii iyo aakharadiinnaba. Markuu hadalkiisa soo sii wada wuxuu yidhi, aniga waafajintayduna ma aha ilaa billaah, ilaa bimacuunatillaah, Ilaahay kaalmayntiisu ii kaalmeeye mooye wax kale waafajintaydu ma aha. Tawfiiqdaa Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa sidaa i waafajinhaya, asagaanan ku tiirsanahay oon ku kalsamahay oo umuurahayga adduunkayga iyo aakhiradaydaba aan u cuskanhayaa, asagaan u noqon hayaa oo u toobadkeenahayaa oo waxaan laa'iq ahayn oo dhan aan uga soo cararahayaa. Markuu hadalkaa u jeediyey, hadalka waxaad arkaysaa muxuu ahaa hadallo dhowr ahoo kala duduwan in ay yihiin, hadalladiisibuu welina sii wadaa. Markii hore wuxuu yidhi, waxaan ku sugnahay bayino yaan ku sugnahay, inuu bayino ku sugan yahay oo Ilaahay u nicmeeyey wuu u caddeeyey. Wuxuu kaleeto u caddeeyey oo labaad inuu muxuu ahaa hadalkaa uu farahayo nafsadiisana uu ku dabaqahayo, oo wuxuu asaga uu ka nahiyey ayaga inuusan u dabamaraynin oo waxa uusan samaynaynin, ulajeedadiisuna inay tahay islaax inuu ka shaqeeyaa. Saddexdaa markuu usoo sheegay, haddana asagoo sii wada wuxuu leeyahay, wayaa qowmi qoomkayow, laa yajrimannakum yuusan idinka sabin shiqaaqii la collaytankaygu an yusiibakum inuu idinku asiibo, inuu idin asiibo mithlu maa masalkiis asaaba asiibay qowma Nuuxin Nuux qoomkiisii, aw qowma Huudin Huud qoomkiisii, aw qowma Saalixin Saalix qoomkiisii wixii asiibay kaayuusan idin kasbin. Wamaa qowmu Luudin Luud qoomkiisiina bibaciidin kuwii fog ma aha minkum adinka idinka fog. Kolkaa wuu cabsiinhayaaye wuxuu leeyahay, war qoomkaygiyow yuusan idin kasbin collaytanka aad aniga ila collaytamaysaan inuu kaasu idinku asiibo oo wixii muxuu ahaa qowmu Nuux asiibay ee halaagii biyaha lagu qarqiyey ah, qarqoonkaas inuu muxuu ahaa iyo maashoodkaa biyaha lagu maasheeyey halaagaasoo kale inuu idin asiibo, kaayuusan idin kasbin collaytanka aad ila collaytamaysaan. Amase qowmu Huud, Huud qoomkiisii wixii asiibay kaasoo kale inay idin asiibaan kaasiidan idin kasbin. Ama qowmu Saalix, Saalix qoomkiisii, qowmu Huudna wixii asiibay waxay ahaayeen dabayshii khayrka darrayd, qowmu Saalixna qayladii iyo luladii arlada lala lulay kaasaa asiibay, kaasoo kale inuu idin asiibo yaan collaytanka idila collaytamaysaan yaynan idin gaarsiinin. Qowmu Luudna ma ay foga oo adinka kuwii idinka fog ma aha, xagga zamanka idinkama foga oo ummadaha hore halaagooda naloo soo sheegay ayagaa idiin soo xiga oo idinku dhowaa xagga zamanka, xagga makaankana idinkama foga oo meeshii muxuu aha lagu halaagay way idiin dhowdahay. Sidaasu muxuu ahayuu ku yidhi. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Subxaanaka allaahuma yaa caliimu yaa xakiimu callimnaa min cilmika wa acdinaa min xikmatika wa aatinaa min ladunka raxmata wahayyi' lanaa min amrina rashada. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wastaghfiruu rabbakum thumma tuubuu ilayhi ina rabbii raxiimun waduud. Qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kasiiran mima taquulu wa innaa lanaraaka fiinaa daciifa walowlaa rahduka larajamnaaka wamaa anta calaynaa bicaziiz. Qaala yaa qawmi arahdii acazu calaykum min Allah wattakhadtumuuhu waraa'akum dihriyan ina rabbii bimaa tacmaluuna muxiit. Wayaa qawmi icmaluu calaa makaanatikum innii caamilun sawfa taclamuuna man ya'tiihi cadaabun yukhziihi waman huwa kaadibun wartaqibuu innii macakum raqiib. Walamaa jaa'a amrunaa najaynaa Shucayba waaladiina aamanuu macahu biraxmatin mina وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لثمود ألaa bucdan limadyana kamaa bacida Thamuud. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 90aad ee suuratu Huud ka mid ah.
Waxaan ku soo jirnay qisadii Nabi Shuceyb, hadalladii qoomkiisa ugu caqli celinhayay kaasaan ku soo jirnay. Waa kii yidhi: qoomkayow, aniga lacollaytankayga yuusan idin kasbin inuu idin asiibo wixii asiibay oo ku dhacay Nebi Nuux qoomkiisii ama Nebi Huud qoomkiisii ama Nebi Saalix. Qoomuluudna idinkama foga oo waad ogtihiin wixii ku dhacay. Hadalkiisa asagoo sii wada wuxuu leeyahay: wastakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, summa tuubuu noqda, ilayhi ilallaahi u noqda. Inna Rabbii, Rabbigay, raxiimun weeye, kii naxariista oo naxariistiisu iyo ixsaankiisu uu fara badan yahay, waduudun kii jecel weeye oo qofkii u soo noqda iyo addoomankiisa wanaagsan ee saalixiintaa waa jecel yahay. Hadalkiisa asagoo sii wata Nebi Shucayb wuxuu yidhi: war Rabbigiin dembi dhaaf ka weydiista waxyaalka idinka dhacay ee macaasida ahaa, caabudiddii kayrka aad caabudeen, kaa inuu idin dhaafo weydiista, adinkoo u soo noqday oo xumaantii iyo waxaad ku sugantihiine gaalnimada ah uga soo noqday oo ka toobad keenay. Haddii sidaa laydinka helo, Ilaahay waa idiin naxariisanhayaa waana idinka aqbalahayaa, maxaa yeelay Rabbigay waxa weeyaan mid naxariista ah oo qofkii muxuu ahaa u soo noqda u naxariisanhaya, waana jecel yahay addoomankiisaa wan wanaagsan oo xumaanta uga soo noqon hayana waa jecel yahay. Sidaas kolkuu ugu caqli celiyey, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, ma kasayno, kasiiran in badanoo mimaa taquulu, waxaad odhanaysaa ka mid ah, waxaad odhanayso wax badan baanan garanaynin bay yidhaahdeen. Wa innaa annagu la nareeka, waan ku arkaynaa, fiinaa fii maa baynanaa, dhexdayada, daciifan inaad taan ku arkaynaa mid taag daran. Walowlaa rahduka, jamaacadaada iyo tolkaaga hadday ahayn, la rajamnaaka, waa ku rajmin lahayn oo dhagax baan kugu dili lahayn. Wamaa anta, ma ahid adugu, calaynaa korkayaga, bicasiizin kii cizi ku leh oo ixtiraam iyo karaamo kol ku leh ma ahid bay yidhaahdeen. Hadalkoodaa balfiir waxay leeyihiin markuu sidaas ugu caqli celiyey oo xaqa sidaa u tusaaleeyey, waxa uu farahayanay ahayd Ilaah keliya inay caabudaan iyo mucaamalaadka dhexdooda cadli iyo sinaan inay ku mucaamaloodaan oo iska daayaan khiyaanada iyo qishka iska daayaan, taasna ay ahayd wuxuu ugu caqli celinhayey. Waxay yidhaahdeen: annagu garan mayno wax badanood adigu ku hadlayso, ma naqaano oo garan mayno. Haddaba waxay saa u leeyihiin waxaa suurowda inayna garanayninba, maxaa yeelay shayga qofka haddaan qalbigiisa u furayn oosan u dhegdhigaynin xaqiiqadiisa dhaadhici mayso. Waxaa kaloo suurowda sidaa inay u leeyihiin aabayeel la'aan iyo ihaana asagay ihaanayn hayaan iyo hadalkiisayna doonayninba. Qofka kolkaada hadalkiisa doonaynin waxaa weliba ihaano markaasaad ugu darayso, waxaa la yidhaha war waxaad ku hadlaysa garan maayo. Sidaasoo kaleetay ula joodaana waxay leeyihiin waxaad adigu ku hadlayso wax badan baanan garanaynin. Taa markay yidhaahdeen, waxaa kaloo yidhaahdeen: waxaan kugu arkaynaa nin taag daran inaad tahay oo mid wax iska celin kara oo cizi iyo quwo iyo xoog uu wax isaga celiyo leh inaadan ahayn, kaasaan ku arkaynaa oo maanta waxaan kula damcno nin iska reebi kara ma aad tihid. Haddaan tolkaaga ay ahayn, jameecadaada hadday ahayn oo agtayada ayagu ixtiraam ku leh, cizi ku leh, kuwaa ixtiraamkaan ixtiraamayno iyo ka haybaysiga aan ka haybaysanayno haddayna ahayn, dhagax baanu kugu dil lahayn bay leeyihiin. Haddaba waxay ula joodaan jameecaadkiisaas dadka isaguu ka dhashay, qolo ahaan uga dhashay, laakiin ayaga rumaysan ictiqaadkooda faasidkaa ku waafaqsan mabda'ii hore ee asnaam caabudka ahaa oo aabbayaalkooda ka dhaxleen, kaa kuwa ku waafaqsan kaa weeyaan. Haddaba kaa haddii la eego tol asaga umay ahaa, ayagay tol u yihiin. Asagu mabda' cad oo toosan oo xaq ah kaasuu la yimid. Dhammaantood markaa way u siman yihiin. Dhammaantood wuxuu ugu yeerahayaa xaqaa oo Ilaahay caabudidiisaah, caadilnimada lagu mucaamalooda ah, kaasuu ugu yeerahayaa. Markaasay waxay leeyihiin jameecadaada adugu ka dhalatay oo annaga muxuu ahaan ixtiraamayno oon ayaga cisaynayno, kuwaa hadday ahayn adiga waanba ku dili lahayn, dhagax baan weliba kugu dili lahayn, oo cizi aad isaga reebto iyo xoog aad isaga celisana adigu ma aad lihid, ma aad tihid bay leeyihiin. Korkayaga mid cizi ku leh, mid ixtiraam ku leh, mid karaamo ku leh ma aad tihid, Oo dhagax in lagu dilo ka weyn ma aatihid, laakiin waxaan muxuu ahaa kaaga yar heebaysanaynaa, jameecadaadaan kaaga heebaysanaynaa. Hadalkaasu yay ku yidhaahdeen. Qaala markaa wuxuu yidhi Nabi Shucayb: yaa qowmi, qoomkayow, arahdii jameecadayda acazu maayadaa cizi badan calaykum korkiinna minallaahi, ilaahay xaggiisa maayadaa idinka cizi badnaatay? Wattakhadtumuuhu ma ka yeelateen Ilaahay waraa'akum gadaashiina dihriyan, mid oo lagu tuuray miyaad ka yeelateen? Xagga dambe mid loo tuuray oo la milicsanaynin oo la halmaamay miyaad Rabbina ka yeelateen? Inna Rabbii, Rabbigay, bimaa tacmaluuna waxaa camalfalaysaan muxuu idinkii koobay weeye, ogaal yuu ku koobay. Markaasuu wuxuu leeyahay: war qoomkaygiiyow, aniga jameecadayda taa miyaa idinla cizi badnaatay oo Alle idinkala cizi badnaatay? Ma saasaad muxuu ahaa yaad ictiqaadiseen? Foolxumo aad u weyn weeye. Rabbigii koonkan oo dhan lahaa, koonkan oo dhan maamulahayey, markaad asaga igu ixtiraami weydeen, anoo anigu adeegiisii aan nahay, xaqii ula soo diray aan idiin sheegayo, markaad kaa igu ixtiraami weydeen oo aad leedihiin jameecadaada keliyaan kugu ixtiraamaynaa oo wax kaleetoon kugu ilaalinayno iyo xaq kaloon kugu dhowraynaa ma ay jirto, marka aad leedihiin macnaheeda Ilaahay baad halmaansan tihiin, Ilaahay cisigiisii baad ilowsan tihiin. Jameecadaydii baa markaa idinla cisi badnaatay oo Rabbigay idinkala cisi badnaatay. Foolxumo oo aad u weyn weeyuu leeyahay. Waxaad ka yeelateen buu leeyahay Ilaahay gadaashiinaad ka yeelateen diriyan, mathalan mid la tuuray xaggaa dambe oo laiska iloobay oo la milicsanaynin oon qalbiga ku soo dhacaynin, kaasaad Ilaahna ka yeelateen. Rabbigayna waxaad camal falaysaan waa uu koobay, waa og yahay, shay ka qarsoon ma uu jiro, camalkiinna wuu la socdaa. Hadalkaasuu ku yidhi asagoo hadalkii iyo caqli celintii iyo cabsiinta usii wada, wuxuu yidhi: yaa qowmii, qoomkayow, icmaluu camalfala calaa makaanatikum, xaaladiinna bal isaga camalfala. Innii aniguna caamilun, kii camalfali baa nahay, calaa makaanatii, xaaladayde. Soofa mar dambe taclamuuna waa ogaan doontaan, man qof baad ogaan doontaan ya'tiihi uu u yimaado cadaabun cadaab yukhsiihi oo hoojiya, waman baad ogaan doontaan huwa asaguba kaadibun been sheegay. Wartaqiibuu suga, amarka ciribtiisa suga. Innii aniguna macakum xaalaan ahay raqiibunkii sugi baan ahay. Wuxuu leeyahay qoomkaygiyow, bal haddaad xaqii diiddeen oo sidaa madax adaygaa iska doorateen, iska ahaada xaaladiinna, madax adaygiinna, kufrinimadaa, xumaanta aniga iila qastaysaan, xaaladiinna iska ahaada. Haddaad xataa damacsan tihiin dhagax inaad aniga ugu dushaan, iska damacsanaadoo xaaladiinnaas u qasta, fuliya haddaad doontaan oo isku daya inaad fulin doontaan, inaad fulin kartaan isku daya. Aniguna waxaan ahay kii camalfali xaaladayda, Rabbi caabudidda, xaq ku taagnaashadaas, yeeridda xaqa idinku yeerahayo, naseexaynta, xaaladaasaan aniguna iska ahaan hayaaye. Markaa waxaad ogaan doontaan qofkii uu u yimaado cadaab dulleeya oo ihaaneeya, kaasaad ogaan doontaan. Kan beenlowga ah oo beenta sheegay oo Rabbiga ku kufriyey, kaasaad ogaan doontaane. Macnaha adinka inuu yahay yaad ogaan doontaan. Suga buu leeyahay amarku siduu ku dhammaado oo ciribtiisa ay noqoto iska suga. Aniguna waan sugahayaa miciinne eh, anoo miciinnaha amarku siduu ku dambeeyo aniguna waan sugahayaaye. Sidaasuu ku waaniyey asagoo weliba cabsiinhaya cirib xumo inay ku dhacdana ugaga digahaya. Walammaa jaa'a amrunaa, amarkayagii markuu yimid ee cadaabkoodii la amray, najaynaa waan nabadgelinnay Shucayban, Shucayb waan nabadgelinnay, waaladiina kuwiina waan nabadgelinnay aamanuu rumeeyeen macahu maca Shucayb baan nabadgelinnay, ama macahu maca Shucayb rumeeyeen, biraxmatin bisababi raxmatin, naxariis sababteedaan ku nabadgelinnay oo minaa xaggayaga ahaatay. Wa akhadat aladiina kuwiina waxaa qabatay dalamuu dulmi falay assayxatu qaylaa qabatay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii diyaarihim guryahoodii dhexdooda jaasimiina kuwa oo baktiyey ee kuudkuudada halkaasi xaraka iyo dhaqaaq aan lahayn. Kaan lam yaqnow waaba iyagoon ahaaninun ku nagayn fiiha fii diyaarihim, daaryaalkooda waxaad mooddaa awalba inaynu ku nagayn, sida dhaqdhaqaaq iyo wax noolba meeshaan loogu arag. Alaa bucdan fagaasho limadyan ay fagaadaan, kamaa sidii bacidad ay u fagaatay Samuudu reer Samuud ay u fogaadeen. Ilaahay wuxuu leeyahay asagoo noo sheegaya cirib xumadii ku dhacday ayaga iyo sida uu nabadgeliyey Shucayb iyo intii rumaysay. Ilaahay wuxuu leeyahay markii amarkayagii uu yimid, amarkaa waxaa loo wadaa cadaabkii lagu halaagayey. Cadaabkaa markuu yimid waxaan nabadgelinnay Shucayb iyo intii rumaysay, cadaabkaa waan ka nabadgelinnay. Naxariistayadaan u naxariisanayno xaqa ay raaceen iyo iimaanka ay raaceen sababtiisa aan ugu naxariisanayno, kaasaan ku nabadgelinnay kuwii dulmi falay, kufriyey, xaqa ka hor yimid, rasuulka Ilaahay ihaaneeyeen. Kuwaasna waxaa qabatay qaylaa qabatay, qaylaa muxuu ahaya malaa'igu ay ku qaylaysay, sidaasaa ku dhacdoo lagu halaagay. Haddaba fiiri qoomkii reer Samuud sababtii lagu halaagay oo kale kaasaa lagu halaagay. Reer Samuudna waa tiina la soo yidhi wa akhada aladiina dalamuu sayxatu fa asbaxuu fii diyaarihim jaasimiin, hadalkii oo kale weeye. Kuwaana Ilaahay wuxuu leeyahay wa akhadat aladiina dalamuu, kuwii dulmi faleen waxaa qabatay asayxatu, qaylaa qabatay. Waxaa la yidhi reer Samuud ayaga waxaa looga qayliyey qayladu ay ka qabatay xagga hoose yay ka qabatay, kuwaana dhanka kore yay qaylada ka maqleen ay ka qabatay. Markaa waxay ku waabariisteen, waxay ahaadeen daarahoodii dhexdeeda kuwa kuudkuududa, macnaha kuwa xaraka aan lahayn oo dhaqdhaqaaqii oo dhan uu ka damay oo halkaa ku baktiyey yay ahaadeen. Markaa waxaad mooddaa inayba meesha ay joogi jirin, sidii ay u baqbaktiyeen, wax dhaqdhaqaaqa meesha uga muuqan, wax nolol iyo wax tasarufa meesha ay uga muuqan, inaan la deganaan jirin oo awalba ayna joogin, saasaad mooddaa. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay markaas fagaasho Madyan ay fogaadaan sidii ay u fogaadeen reer Madyan ay u fogaadeen. Haddaba waxaa laisku shabahayaa halaaggan muxuu ahaa reer Madyan ku dhacay iyo halaaggii ku dhacay reer Samuud, kaasaa laisku shabahayaa. Maxaa yeelay labadaba qaylaa lagu halaagay. Saasaa Ilaahay uu leeyahay alaa buctan fagaasho limadyan ay fogaadaan kamaa bacida Samuudu, reer Samuud say u fogaadeen, nolosha uga fogaadeen, raxmaddii Ilaahay uga fogaadeen, maqalka iyo xiska uga fogaadeen. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Subxaanaka allaahuma yaa caliimu yaa xakiimu callimnaa min cilmika waacdinaa min xikmatika waaatinaa min ladunka raxmata wahayyi' lanaa min amrina rashada. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Walaqad arsalnaa Muusaa biaayaatina wasultaanin mubiin إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد. يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود. ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد. وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب. كذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. وما نؤخره إلا لأجل معدود. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 96aad ee Suuratul Huud ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay qisadii lixaad oo suuraddan qisooyinkii lagu sheegahayay ka mid ah uguna dambaysa. Waxayna qisadaasu ku saabsan tahay Nebi Muuse iyo Fircoon iyo muxuu ahaa jamiicaadkiisii. Qisadaanu aadna looma faahfaahinayo, waa lasoo yara duuduubahayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqehe arsalnaa waan dirnay Muuse, Nebi Muuse, biaayaatinaa xaal aayaadkayagii ku dheehan yahay iyo wa suldaanin xujo mubiinin ee cad. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan dirnay Nebi Muuse aayaadkayagii asagoo sita iyo xujo cad. Haddaba aayaadkaa iyo suldaanka mubiinkaa maxay kala yihiin? Laba macnaa ku jira aayaadka Towreed in loola joodo, suldaanka mubiinka ana loola joodo mucjizaadkii kaleeto oo khawaariqalcaadada ahaa ee la siiyey, ama dhammaantood mucjizaadka ka dhig. Walaqad arsalnaa Muusaa biaayaatinaa, aayaadka yagii baan la dirnay, macnaha mucjizaadkii. Wa suldaanin mubiinin, suldaan mubiin ahna waan la dirnay, oo markaa suldaanka mubiinka waxaa loo jeedaa xujada cad, ushii baa loo jeedaa ayadoo gashay aayaadka gooni ahaan baa markaa loo soo xusahayaa iyada, maxaa yeelay aayaadka mucjizaadkee lala diray sha'nigooda ayada yaa u weynayd, sidaasaa gooni ahaan ayada loo soo soocaya ee loo leeyahay. Wa suldaanin, xujana waan la dirnay, mubiinin oo cad oo ah ushi. Sidaasaana muxuu ahaa wanaagsan baa la yidhaahdaa, maxaa yeelay Towreed waxay ahayd Fircoon iyo qoomkiisa markii la halaagay dabadeed, kaasaa loo soo dejiyey Nabi Muuse. Markii hore wixii lala diray waxay ahaayeen oo Fircoonka kala hor yimid mucjizaadkaasay ahaayeen aayaadkii waaweynaa. Ilaa Fircawna, Fircoon baanu la dirnay, iyo wa mala'ihi, jameecaadkiisii, madaxyaweyntiisii iyo akhyaartiisii, intii kalena way ku raacsan yihiin. Fattabacuu, waxay raaceen, amra Fircawna, Fircoon amarkiisii bay raaceen. Wamaa amru Fircawna, Fircoon amarkiisana ma ahayn, birashiidin bimurshidin, kii hanuuniye ma ahayn, ama birashiidin bidii rushdin, hanuun mid u saaxiib iyo toosnaan ma ahayn. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay markii aanu dirnay Nebi Muuse mucjizaadkii iyo aayaadkii cadcaddaa aan la dirnay oo Fircoon aan la dirnay iyo jameecaadkiisii, jameecadii Fircoon waxay raaceen Fircoon amarkiisiibay raaceen. Nebigii Ilaahay wuu soo diray ee xaqa iyo dariiqa cad ula yimid ee aayaadka mucjizaadka ee waaweyn ee tusinhaya in uu runtiis ay tahay kaanma ula yimid, ma ayn raacin oo waxay ka doorteen oo raaceen Fircoon amarkiisii oo uu amray inay Nebi Muuse ku kufriyaan oo asaga ay daba socdaan ee caabudaan, kaasay raaceen. Ama amra Fircoona waxaa loo wadaa dariiqata Fircown, Fircoon dariiqadiisii ee kufrinimada ahayd kaasay raaceen. Fircoon amarkiisana ma ahayn baa Ilaahay leeyahay mid toosan ee hanuun ku dhow ama hanuuninhaya ma ahayn. Wamaa amru Fircawna, Fircoon amarkiisu ma ahayn, birashiidin bimurshidin, kii hanuuninhaya oo xaqa iyo muxuu ahaa dhabta ku hanuuninhaya ma ahayn, ama birashiidin bidii rushdin, hanuun mid u saaxiiba ma ahayn. Yaqdumu, wuxuu hormari doonaa Fircoon, qowmahu, qoomkiisuu hormari doonaa, yowma alqiyaamati, qiyaamo yoonkeeda qoomkiisuu hormari doonaa. Fa awradahum, wuxuu aroorin doonaa, annaara, naar buu aroorin doonaa. Wa bi'sal wirdu, aroor baa baas leh, meel la arooro, almawruudu oo la arooro, aroor la arooro kaasaa baas leh. Markii la sheegay inay muxuu ahaa Fircoon ay raaceen oo asagu xaqii uu muxuu ahaa uu ka leexiyey oo uu baadilku u horkacay, aakharana sidaa inay u daba socon doonaan kaasaa la sheegahayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay qoomkiisa aakhara wuu hormari doonaa, asagaa horsocod u ahaan doona qiyaamo markii la gaaro. Xaggee markaa aroorinhayaayo geynhayaa? Naar buu aroorinhayaa baa la leeyahay. Wax ooman baa laga dhigahayaayo sidii wax ceel u aroorahaya oo kale, meesha la aroorahayana naarta ay tahay. Marka asaga celalyo u ahaanhayo, horsocod u ahaanhaya, naartaasuu markaa aroorinhayaa. Meel la aroorana ayadaa u baaslaha la leeyahay. Wa bi'sal wirdu, meel la arooro, wa bi'sal wirdu, aroor, almawruudu oo la arooro kaasaa baas leh, hiya naarta weeye. Wa utbicuu, waa la raacsiiyey, fii haadihi, tan ee adduunyada ah, lacnatan, lacnad baa la raacsiiyey. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamo yoonkeedana lacnad baa la raacsiiyey. Bi'sa riftu, kaalmaa baas leh, almarfuudu, laysu kaalmeeyo, hiya lacnadaasaa u baas leh oo taa weeyaa laleeyahy. Waxaa la raacsiiyaa layidhi adduunyadan lacnad baa la raacsiiyey, care Ilaahay iyo naxariistii Ilaahay laga fogaado, halaag laasimay lacnadaas oo naxariistii Ilaahay laga fogaadaa kaasaa la laasimiyey. Aakharana sidaasoo kaleeto weeye, lacnadii baa la soconaysa. Wa yowma alqiyaama, macnaha yowma alqiyaamana waa la raacsiiyey, lacnadaasaa la raacsiiyey oo lacnadiibaa waxaa laga dhigay mid ayaga laasimaysa oo marna aan faaruqaynin, Adduunyada say uga raacday la soconaysa, aakharana la soconaysa. Marka waa laba lacnadood, lacnatan bacda lacnatin weeye. Kolkaasaa la leeyahay bi'sa alrifdu bi'sa alcawnu, kaalmaa baas leh, almarfuudu almucaanu laysu kaalmeeyo, oo ah labadaa lacnadood oo laisu dabageliyey, lacnadaa hore ee adduunyada iyo lacnadan dambe oo aakhare muxuu ahaa la raacsiiyey, oo labadaas lacnadood oo laisfangeliyey, kaasaa baas laha la leeyahay. Daalika kaa qisadii muxuu ahaa Nebi Muuse duuduub ahaan baa intaana looga sheegay. Waxaana laga tusiyey Nebi Muuse xaqii inuu ula yimid, Fircoon iyo qoomkiisii u caddeeyey mucjizaadkii waaweynaa ee runtiisa tusinhay intuu ula yimid, inay markaa ay ka hor yimaadeen qoomkii Fircoonna, Fircoonka ay raaceen. Saasaa naloo soo sheegay, ciribtoodiina ay tahay in la halaagay, lacnad adduunyada ah iyo lacnad aakharo oo muxuu ahaa ee haleelaysa. Sidaasaa qoomka maxaa qisadaa naloogu duuduubay. Markaa hadalkii waxaa loo jeedinhayaa markaa Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Qisooyin badan markii la soo hayay waxaa la leeyahay daalika kaa almadkuur la soo sheegay ee qisooyinkaas ah oo suuraddan lagugu soo sheegay min ambaa'il quraa, qaryayaalo wararkoodii weeye, qaryayaalo oo zamin hore ahaa akhbaartoodii oo lagu warramahayo weeye. Naqusuhu annagaa qisoonayna, calayka korkaaga. Minhaa waxaa ka mid ah qaa'imun mid taagan oo qoryaheediiyo dhiskeedii ay taagan yihiin, waxasiidun mid shafan oo muxuu ahaa eber noqotay ood mooddo beer la baldaaqay, taasaa ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay kolka qisooyinkaa toddobada naloo soo sheegay ee nalagu soo tusiyey xaqu inuu muxuu ahaa dariiq keliya yahay, rususha Ilaahay uu soo dirhayo iyo diinaha Ilaahay uu soo dejiyo oo dhan layn keliya inay haystaan, inta kaleetoo ka leexsanna ha dadkoodu iyo zamankoodu iyo biicaadkoodu haba iskhilaafsanaadeene inay isku layn haystaan. Markii qisooyinkana laga soo tusiyey labadaas qaybood oo isgarab socota, qayb xaqa ku taagan oo Ilaahay rusushiisii iyo dariiqaas muxuu aha isku daba socota, iyo qayb xaqa ka soo horjooda, kolkii sidaa naloo soo tusiyey, qolo walbana ciribteedii naloo soo sheegay oo ah kuwii xaqa ku taagnaana inay nabadgeli jireen, kuwa kaleetana cirib xumo ay u dambayn jirtay. Ilaahay wuxuu leeyahay kaa ma arkaysaayo laguu soo sheegay qaryayaalo wararkood weeye, waanan kuu qisoonaynaayo annagaa kuu qisoonayna, si kale kumaadan ogaateen, adigu maadan aqoonin, kitaabka maadan akhrisanin, qoomkaagu ma aqoonin, annagaa kuu warramayna. Sidaasaa Ilaahay uu leeyahay. Haddaba qisooyinkaa sidaa Ilaahay ugu warramahayo mucjiso weeyaan oo tusinaysa Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu nebinimadiisu ay xaq tahay oo dhab tahay tusinaysa weeye. Ilaahay baa odhanhayaa annagaa kuu akhrinayna, sida Ilaahay ugu qisoonayo markaa u qisoonhayaa qoomkiisa ayagoon aqoonin, ayagoo muxuu ahaa tafaasiisheedaas xataa kuwa ehlu kitaabka ah oo maqli jiro dhegta ka maqli jiray tafaasiisha oo dhan iyo dhabnimadeedaas ayadoon ogeyn, saasaa nebigu ugu qisoonhayaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa ka mid a mid taagan oo dhiskeedii uu taagan yahay, dadkiina eber ay ka noqdeen. Waxaa kaloo ka mid ah mid la halaagiyay eber noqotay ee la baabi'iyey sidii dadkeedii loo baabi'iyey, dhisteediina loo baabi'iyey sidii quraa qowmi Luud, Luud qoomkiisii qaryooyinkoodii oo kale. Kaasaa ka mid ah yaa ka mid aha Ilaahay leeyahay minhaa qaa'imun waxasiidun. Wamaa dalamnaahum annagu maanan dulmiyin, walaakin dalamuu anfusahum nafsadooday dulmiyeen. Famaa aqnad ma deeqin canhum xaggooda aalihatuhum aalihadoodiina shay-an shay kama deeqin, allatii taasoo yadcuuna ay caabudahayeen min duunillaahi Ilaahay sokodiisa. Macnaha famaa aqnad canhum aalihatuhum aalihadoodii ma deeqin, allatii yadcuuna min duunillahi ay caabudahayeen min shayin shay-an shayna kama deeqin. Lamaa jaa'a markuu yimid amru rabbika Rabbiga amarkiis, wamaa zaaduuhum umayna kordhinin hayra tadbiibin khasaaro kayrkeed. Ilaahay wuxuu leeyahay qaryooyinka sidaa loo halaagay inaan annagu dulminay oo halaagga sidaan u halaagnay dulmi u ahaa oo dembi la'aan aan ku halaagnay ma aha. Ilaahay leeyahay ayagaa nafsadooda dulmiyey, ayagaa xaqii ka leexday, ayagaa Ilaahay muxuu ahaa midnimadiisii diiday markii lagu baraarujiyey oo Ilaahay rusushiisa u soo diray oo kutubtiisii u soo dejiyey oo xaqiisu ahaa loo caddeeyey, ayagaa ka hor yimid oo diiday, sidaasaa loo halaagay. Marka ma ahaa la leeyahay dulmi, taasuna waa waxaa weeyaan waxay mutaysteen halaaggaa ku dhacay.
Waa waxay mutaysteen markaa waxay caabudahayeen oo Ilaahay sukadiisa aaliha ay ka dhigteen, taasuna waxba uma tarin baa laleeyahay. Markay u baahnaayeen oo amarkii Ilaahay u yimid oo halaagoodii uu yimid oo ay u baahnaayeen wax wax ka celiya, nafci u soo jiida, wax ay u anfaceen haba yaraatee ma jiraan baa laleeyahay. Nafci umay keenin, dhibna kamayna celinin, uma ayna kordhininba, khasaaro waxaan ahayn umayna kordhinin. Ciqaab bay ka heleen caabudiday caabudahayeen iyo ictiqaadkay ictiqaadsanaayeen inay wax anfacayso, inay muxuu ahaa dhib ka celin doonto, Ilaahay agtiisa inay wax ka anfacayso, ictiqaadkay saa ictiqaadsanaayeen yaa ciqaab dheeraadaba uga yimid. Marka waxaa laleeyahay uma ayna kordhinin khasaaro waxaan ahayn. Wakadaalika sidaasa akhdu rabbika, Rabbigaa qabashadiisu ay tahay, idaa akhada alquraa, qarayaalo haddii uu qabanhayo halaagahayo, waayo xaal daalimatun daalimad ay tahay. Inna akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun mid xanuun badan weeye, shadiidun oo adag. Haddaba Ilaahay wuxuuna leeyahay sidaas aad arkaysaan ee qaryooyinkaa hore iyo ummadahaas loo halaagay, sidaasaa Ilaahay qabashadiisu ay tahay. Macnaha Ilaahay halaajintiisa ummad uu halaajinhayo sidaasay tahay markuu dooni inuu ummado halaajiyo, ummadahaasoo ah kuwa daalimiin oo Ilaahay dulmiyeen. Qabashada iyo halaagga Ilaahay waa xanuun badan yaha laleeyahay, waana adag yahay. Darsigana maanta intaasuu ku eg yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Subxaanaka allaahuma yaa caliimu yaa xakiimu, callimnaa min cilmika wa acdinaa min xikmatika wa aatinaa min ladunka raxmata wahayyi' lanaa min amrinaa rashada. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. وما نؤخره إلا لأجل معدود. يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد. فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 102aad ee Suuratu Huud ka mid ah. Waxaa naloo soo sheegay markii qisooyinkii naloo soo idleeyey digid ummadoo dhan loo joodinhayo, Ilaahay waa kiina soo yidhi sidaasaa Rabbiga qabashadiisu ay tahay hadduu qabanhayo qareeyaal oo dulmi faleen. Qabashada Ilaahay iyo halaajintiisu waa mid xanuun badan aadna u adag. Taa waxaa lagu tusaalaynhayaa ummadihii wixii loo halaagi jiray qofku inuu u baraarugo. Mar haddii ummadaha wixii loo halaagaya ay ahayd rusushii Ilaahay ay diideen, xaqii ay ka leexdeen, Ilaahay u sharig yeeleen, taa haddii loo halaagahayay, haddee qofkii dariiqii ku socdana asaguna waxaa weeyaan ciqaabkii asaga ahaa mid u jeeda weeye. Haddii adduunyada aan haatan lagu halaaginna mid sugaya weeye ciqaabkaas oo aakharad loogu dibdhigayo. Qabashada Ilaahay halaajintiisuna mid qofku xamili karo may ah, aad bay u adag tahay. Inna fii daalika kaa ee ciqaabkaas ah akhbaarta laydiin soo sheegay ah la aayatan aayad weeye, liman bay aayad u tahay khaafa cabsaday cadaabal aakhirati aakhara cadaabkeeda. Kaa la soo sheegay ee qisaskaa aad ka faa'iidaysateen waa aayad, waa calaamad oo qofku uu ku kala garanhayo xaqa iyo baadilka uu ku kala garanayo, dariiqa wanaagsan iyo dariiqa qalloocsan uu ku kala ogaanhayo. Waxaana sidaa ku kala ogaanhaya ooy aayad iyo calaamo xaqa ay ku gartay u noqonaysaa qofka cabsanhaya aakhara ka cabsanhaya, macnaha aakhara rumaysan. Qofkii aakhara rumaysanna shaki kuma jiro inuu ka baqi aakharo, maxaa yeelay ciqaab weyn oo daa'im ah yaa jira. Daalika kaas Oo lasoo sheegay. Yowmun yoom weeye, majmuucun macnaha aakharadaas ama jazahaas iyo abaalmariskaas, yowmun yoom buu dhacayaa, yoonkoo majmuucun la jamciyo, lahu fiihi fiigiisa ama lahu asaga dartiis annaasu dadka loo jamciyo. Wadaalika kaa yowmun yoom weeye mashhuudun oo lasoo xaadiro. Kaa oo aakharada ah waxa weeyaa la leeyahay ama jazahaas iyo abaalkaa waqtiga uu dhacayo waa maalin lasoo jamciyo dadkii ummadihii hore iyo ummadaha hadda jooga iyo kuwa dambe oo imaan doona, khalaa'iqdaas oo dhan maalin lasoo jamciyo oo la isu keeno weeye. Waa maalin lasoo xaadiro oo ay isu soo imaan hayaan kii wax dulmiyey iyo kii la dulmiyey, kii wax khiyaaneeyey iyo kii khiyaanada lagu sameeyey. Waa maalin la isu keenahayo ehelkii samaawaadka iyo ehelkii ardada, sidaasaa loogu magacaabahayaa. Waa maalin loo xaadiro. Wadaalika yowmun yoom weeye mashhuudun oo loo xaadiro oo muxuu ah khalaa'iqdaas oo dhan lasoo xaadiriyo. Wamaa nu'akhiruhu mana dibdhigayno ilaa liajalin, ilaa liintihaa'i ajalin, ajal dhammaadkeed mooye si kale u dibdhigi mayno, ajalkaasoo macduudin la tiriyey ee wax tirsan ah. Ilaahay wuxuu leeyahay maalinta sidaas ah dibdhigiddaan dibdhigayno si kale may aha, waxaan u dibdhigaynaa waxay tahay ajal la qadaray ee tirsan inay dhammaato un baan doonaynaa, ajashaasoo ah midda adduunyada. Adduunyadu waa waqti maxduud ah, waa waqti tirsan, tirsigeedaa la doonahayaa inay dhammaystirato. Waxaan u dibdhigaynaabaa Ilaahay leeyahay tirsiga asaga inuu dhammaado. Markuu tirsiga asaga a dhammaado kolkaasaa yoonkaa uu imaan doonaa. Haddaba taa waxaa lagu tusinhayaa adduunyadu intay jiri ha jirto inay tahay wax tirsi leh oo meelay ku dhammaata leh. Wax tirsi leh oo dhanna wax yar bay xisaaban yihiin. Wamaa nu'akhiruhu ma dibdhigaynaa Ilaahay leeyahay ilaa waxaan u dibdhigaynaa ajal in ay dhammaato, ajal inuu dhammaado, ajalkaasoo ah mid la tiriyey oo tirsigaa lagu koobay, maalin walba qadar uu tegaayo. Marka shay sidaa u tirsanna in kasta ha dhammaado muxuu ahaa cadadkiisuye waa mid dhammaanhaya oo ugu dambaystiisii la gaarayo. Yowma yoon ya'ti uu imaanayo jazahaas ama cadaabkaas ama amarka Ilaahay uu imaanayo, laa takallamu warrami mayso nafsun nafsad warrami mayso ilaa biidnihi idanka Ilaahay xaalay ku dheehan tahay mooye. Fa minhum waxaa ka mid a khalaa'iqdii naaskii, waxaa ka mid ah jinniyo insiba, shaqiyun mid hoogay ee dhur darsaday iyo wa saciidun mid liibaanay, kawaasaa ka mid ah. Maalinta ayada ah naf warramaysaa ma jirtaa Ilaahay leeyahay. Yowma yoon ya'ti uu imaanayo jazahaas uu imaanhayo, oo ya'ti amrullah Ilaahay amarkiisa uu imaanhayo, laa takallamu nafsun, oo yowmadaa hore takallamadaan aad ku nasbiso, laa takallamu nafsun naf warrami mayso ilaa biidni xaalay ku dheehan tahay mooye. Yowma yoon ya'ti uu imaanhayo, ama yowmadaa waxaa isaga qadaraysaa ficil udkur xusbal yowma yoon xus ya'ti uu imaanhayo jazahaas ama yoonkaa uu imaanhayo. Laa takallamu nafsun nafsad warrami mayso ilaa biidnih Ilaahay idankiisa mooye, war kaleeto oo ka soo baxaya ma uu jiro, oo waxaa ku ceshoomahaya hadalkii oo dhan yaa ku ceshoomahaya Ilaahay idankiisa inuu ku hadasho Ilaahay idan uu siiya mooye. Haddaba halkaa waxaa arkaysaa maalintaa inaan la hadlaynin, kaasay tusinaysaa, laakiin hadalkaa waxaa lagu qayday ilaa biidnihi. Waxaa markaas halkaa ka garanaysaa in ay jirayso waqtiyaalo hadalka idan ay u helahayaan oo loo fasaxayo, oo markaa dadka wanaagsanna hadal wanaagsan ee sawaab ah ay ku hadlahayaan, dadka kaleetana ay muxuu ahaa kol ay been sheegayaan oo isku daahayaan inay gaalnimadoodii iyo shirkigoodii inkiraan, markaasa afka laga daboolahayaa oo xubnahoodii iyo jirkoodii kaleeto yaa ku markhaati furaya. Haddaba waxaa weeyaan axwaal weeye maalinta ayadu maalin dheer weeye, xaalooyin bay u qaybsan tahay. Xaalo oo muxuu ahaa dadkii ay hadlaynin oo hadalku uu ku ceshoomayo, xaalo oo dadka gaalada hadalka uu ka soo baxayo oo markaa beensheegid iyo calaacal iyo waxyaalaha sidaa ay ku hadlayaan. Haddaba xaalooyin ka mid ah xaaladaas Yaa naloo sheegahayaaye waxaa leeyahay waa maalin nafsadna ay hadlaynin ilaa biidnih. Waxaa markaa loo qaybinhayaa dadka maalintaas laba qaybood: qayb hoog uu ku dhacay oo ciqaab mutaysatay iyo qayb liibaantay oo janno iyo ridlo Ilaahay mutaysatay. Labadaasaa loo qaybinhayaa. Fa minhum waxaa ka mid aha laleeyahay dadkii shaqiyun mid hoogay oo caro Ilaahay ay ku dhacday oo dhur darsaday baa ka mid ah, wa saciidun mid saciid ah oo liibaanay oo ridlo Ilaahay ay ku dhacday oo janno iyo ridlo Ilaahay helaya, kaasaa ka mid ah. Mid walba xaalkiisaa naloo sharxayaa labadaa qaybood. Fa ama aladiina kuwii shaquu hoogeen fa fi nnaari naar dhexdeeday ahaanayaan. Kuwaa waa kuwa naarta dhexdeeda gelaya oo naarta la gelinayo. Lahum way leeyihiin fiihaa naarta dhexdeeda safiirun, safiir bay ku leeyihiin, sawd kore ama qaylo foolxun bay ku leeyihiin naarta dhexdeeda. Wa shahiiqun, qaylo taag daran oo daciif ana way ku leeyihiin. Haddaba zafiirka iyo shahiiqa macnooyin badan yaa lagu fasiraa. Macnooyinkaa waxaa ka mid ah zafiirka waxa weeyaan sawd murtafic ah oo foolxun oo lagu miisaaliyo dameerka sawdkiisa ugu horraanta uu ku dhawaaqahayo, sawdkaas aad u sarreeya oo qaylada ah oo foosha xun, kaasaa lagu miisaaliyaa. Shahiiqana waa sawd oo daciif ah oo muxuu ahaa hoos ah, kaa oo asna lagu miisaaliyo dameerka kolkuu sawdka ama ciga uu dhammaynayo, sawdka uu ku dhammaynhayo oo hiimhiimsiga ah, hiimhiimsigaas ama hiraag hoosaadkaas ah, kaasaa shahiiqana lagu miisaaliyaa. Haddaba waxa weeyaan sawd qaylahoo foolxun iyo sawd hoos ah oo taagdarri ay ka muuqanayso. Macnooyinka lagu fasiro kaasaa ka mid ah. Waxaa kaleetoo lagu fasiraa zafiirka waxa weeyaan neef jiidid oo neeftii hoos intay ugu noqoto, neefta hoos uu u jiido qofku ilaa feerihii ay la weynaadaan oo feerihii ay kor u kacaan. Shahiiqana neef soo bixin weeye, neeftuu hoos u jiidayay ay ka soo noqoto. Waxaa lagugu tusinhayaa walwalka iyo walbahaarka iyo shiddada haysata inay yihiin dad oo kheyru caadiyiin ah oo sidii muxuu ahaa neeftii caadiga ahayd ayna muxuu ahaa ka soo baxaynin, mar ay ku ceshoomayso ilaa ay muxuu ahaa feeruhu dilaac u dhowaadaan, marna si xoog leh ay uga soo baxayso. Kaasaa lagu tusaalaynhayaa. Waxaa kaloo ka mid a macnooyinka lagu fasiro zafiirka in la yidhaahdo ceeqsan oo kore oo xagga hunguriga ah, shahiiqana ceeqsan hoose oo xagga laabta ah. Mid walbana macnooyinka waxaa lagu tusinhayaa shiddada iyo balaayooyinka haysta, kaasaana loogu miisaalinhayaa. Khaalidiina xaalay waarahayaan, fiihaa naarta ay ku waarahayaan, maadaamat isamaawaatu samaawaatku intay daa'im yihiin iyo wal ardu arladu intay daa'im tahay, ilaa maa shaaa rabbuka, rabbiga muxuu aha intuu doono oo ziyaado oo muxuu ahaa daa'im weligeeda mooye, ama ilaa maa shaaa rabbuka, rabbiga mashii'adiiso ayadu iska furan mooye. Ina rabbaka rabbiga facaalun kii fala weeye limaa yuriidu wuxuu doonayo. Waxaa la leeyahay dadka ayaga ah oo dhur darsadeen naartaa way ku waarahayaan samaawaadka inta ay daa'im yihiin iyo arladu intay daa'im yihiin. Haddaba arladan adduunyada iyo samaawaadkan adduunyada ah inay dhammaan hayaan waa naloo sheegay. Mar hadday ayagu sidaa u dhammaan hayaan, haddii markaa muddadaas oo kale ku waarahayaan, muddadaa dabadeedna waa laga soo bixinhayaa miya? Taa looma wado. Weligood inay naarta ku waarahayaan kuwa hoogay ee gaalnimada ku dhintay waa naloo sheegay. Macnaha waxaa loo wadaa maadaamat isamaawaatu wal arduda daa'imnimo baa looga muraadayaa. Istisnahan ilaa maa shaa rabbuka, rabbiga intuu doono, macnooyin badan baa asaga lagu fasiraa. Waxaa ka mid ah macnooyinka lagu fasiro kaa lasoo isnoonay inuu yahay dadkii cusaada ahaa oo mu'miniintana ka mid ahaa oo galay shaquuda dhurdarsigaa galay oo naarta ayagu markaa la geliyey dembigoodii sababtii loo geliyey, kuwa oo muxuu ahaa muddada ugu dambaysta ah laga soo saarahayo jannada ku dambaynhaya. Ama waxaa loo jeedaaba ilaa maa shaa rabbukada, rabbigaa mashii'adiisa wax qeydaya lama arko, way iska furan tahay iyadu, wax hor istaagaya lama arko. Taasaa lagu ishaarahayaa asagoo Ilaahay qadaray inay ku waarhayaan naarta, haddana mashii'ada Ilaahay inay iska furantaha lagu tusaalaynhayaa. Maxaa yeelay rabbiga facaal weeye, kii fala oo falid badan Wax alla wuxuu doono oo wax alla wuxuu doonahayo wax ka hor istaagaya ayna jirin. Kuwaa waxaa weeyaan kuwii dhurdarsaday xaalkoodu sida uu ahaanayo. Amaa kuwii liibaanay hadda ayagana naloo sheegaya. Wa ama aladiina kuwii sucuduu la liibaaniyey oo liibaanta iyo fawska iyo jannada muxuu ah mutaysteen, fa filjannati jannada dhexdeeday ahaanayaan, khaalidiina xaalay waarayaan, fiihaa jannada ay ku waarayaan, maadaamat isamaawaatu samaawaadku intay daa'im yihiin iyo wal ardu arladuba ay daa'im yihiin. Oo waxaa sidii tii hore weeye oo dawaam unbaa loola joodaa haddii samaawaadkii arlada aan ka dhigno kuwan adduunyada. Waxaa kaleeto iska bannaan samaawaadkii arladaas in loola joodo jannada dhexdeeda kuwa ah, ilaa maa shaaa rabbuka, rabbigaa inuu intuu doono mooye. Cadaa'an cuduu waa la siiyaa, cadaa'an siismaa la siiyaa, hayra majduudin ku la gooye kayrkii ah. Jannadaasay ku waarahayaan, waxaana la siiyaa siismo aan go'aynin, nicmooyin oo aan joogsi lahayn, go'id aan lahayn, daa'im ah oo weligood ay ku waarahayaan. Kaasaa meeshaa lagu siiyaa. Darsigan intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Subxaanaka allaahuma yaa caliimu yaa xakiimu, callimnaa min cilmika wa acdinaa min xikmatika wa aatinaa min ladunka raxmatan wahayyi' lanaa min amrinaa rashada. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Falaa taku fii miryatin mima yacbudu haa'ulaa'i maa yacbuduuna ilaa kamaa yacbudu aabaa'uhum min qabl wainaa lamuwafuuhum nasiibahum gayra manquusin walaqad aataynaa Muusa alkitaaba faاkhtulifa fiih walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya baynahum wainahum lafii shakin minhu muriib. Waina kulan lamaa layuwafiyanahum rabbuka acmaalahum inahu bimaa yacmaluuna khabiir. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgaw inahu bimaa tacmaluuna basiir. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamassakum annaaru wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa'a huma laa tunsaruun. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 109aad ee suuratu Huud ka mid ah. Waxaana loo soo sheegay dadku yowmalqiyaamo laba qaybood in ay u qaybsamahayaan, qayb hoog iyo durdarsi uu ku dhacay iyo qayb liibaan iyo ridle Ilaahay waafaqday. Labadaas inay u qaybsamahayaan, labada mid walba xaalkooda waana loo soo sheegay. Markaa Ilaahay muxuu ahaa subxaanahu wa tacaala markuu labadaa qaybood noo soo sheegay, nebigiisa wuxuu ku leeyahaa soo hadalka u jeedinaya: falaa taku ha ahaanin fii maryatin shaki dhexdii ha ahaanin, mimaa kii xaggii aad shakidid yacbudu haa-ulaa'i kuway caabudayaan, min cibaadatihim cibaadadooda shaki ha ka ahaanin in ay baadil tahay, in ay baadinimo ku sugan yihiin kuwaan mar hadday Ilaahay ka leexsan yihiin, haddii ay xaqii ay kugu raaci waayeen, Ilaahay kayrkiisiiyo asnaam kaleetiyo dariiq Ilaahay jiraynin haddii ay ku socdaan, cibaadadooda ha shakiin baa laleeyahay in ay baadil tahay, waxay caabudahayaan nafci inay ka helaynin, dhib inayna ka reebaynin, taas ha shakisanaan baa laleeyahay. Nebigu wuu ogaa, shakina kama qabin. Dadkaas sidaas loogu dhaga hadlayaa la ogeysiinhayaa oo la rabaa xaqiiqada inay gartaan, shakina uusan ka gelin dariiqu mid keliya inuu yahay, kaa oo rabbi waxididda ah, rabbi raacidda ah, dariiqaa xaqa ahe rususha Ilaahay ku soo diro, dariiqaa inuu yahay kan xaqa ahe midka keliya ah. Wax alla wixii dariiqaa ka leexsan oo dhanna inay cibaadadoodu iyo camalkoodoo dhan ay yihiin kuwa baadil ah, inay ahaan hayaan kuwa hoogay oo dhur darsaday ee meesha ay ku dambayn hayaanna loo soo sheegay. Maa yacbuduuna caabudi maayaan ilaa kamaa sidii mooye yacbudu aabaahum aabbayaalkood ay u caabudahayeen min qabli hor. Macnaha waxaa leeyahay cibaadadoodu ka cibaadati aabaa'ihim aabbayaalkood cibaadadeedii oo kale weeye min qabli hor ay caabudahayeen. Kuwaan haatan kula jooga oo muxuu ahaa kufaarta kaasoo horjooda ah, asnaamta caabudahayaan, baadilkaa ku socdaanee xaqii ka leexsan, cibaadadoodu waxay la mid tahay Aabbayaalkoodii hore ee qisaskooda lagaaga soo sheekeeyey ee rususha Ilaahay ka hor imaan jireen, ma'aalkoodii iyo gadaalo xumadoodii iyo cirib xumadoodiina laguu soo sheegay, cibaadaday hayn jireen, dariiqii kuwa ay hayn jireen, kuwaas unbay la socdaan, cibaadadoodu taasay waafaqsantaha la leeyahay. Ayagana cibaadadoodu waxay ahayd mid aan daliil ku dhisnayn, caqli aan ku dhisnayn, jahli iyo dayasho indhala ku socda, sidaasay ahaayeen. Ayaguna cibaadadoodaanu caqli kuma dhisna, daliilna kuma dhisna. Mar Ilaahay keyrkii hadday caabudayaan, xaqii Ilaahay uu soo dejiyey haddii ay ka leexsan yihiin, dariiqa baadilka ay ku socdaan, cibaadadoodiiyo camalkoodoo dhan jahli baa aasaas u ah, dayasho indhala baa aasaas u ah aabbayaalkooda isaga dayan hayaan. Wa innaa annagu lamuwafuuhum waa oofiyeynaa nasiibahum nasiibkooda min alcadaabi xagga cadaabka uga nasiiba waa u oofiyeynaa, hayra manquusin ku laga nusqaamiyo kayrkii xaaluu yahay. Mar haddii ay sidaa yihiin, aabbayaalkood dariiqooda ay ku socdaan, kuwaana qisaskoodii iyo ciribxumadoodii laguu soo sheegay, kuwaana waa u oofiyeynaa baa Ilaahay leeyahay. Nasiibkooda xaqa ciqaabka ay ka helayaan waa loo oofinhayaa, waxbana ka nusqaamin mayno. Waxaa kaloo soo gelahaya nasiibkooda waa u oofinaynaada nasiibkooda xagga risqiga ah oo adduunyada muxuu ahaa kasbashadeeda ah, kaa waa u oofiyeynaa, oo inta ay nool yihiinba kaa waa isaga oofiyeynaa. Oo macnaha waxaa weeyaan, mar haddii ay cibaadadoodu sidaa ay tahay, baadilka hadday ku socdaan maalle ciqaaba maxaan loogu sugaynin? Marka waxaa leeyahay waxaa loogu sugahayaa nasiib baa u haraa laleeyahay, adduunyadaa wax ugu hareen, markaa cimrigaa ugu haray waa loo oofinhayaa. Risqi inay cunaan ay qadarnayd kaasaa u dhiman, kaasaa loo oofinhayaa. Macnahaasna wuu soo gelahayaa. Macno saddexaad baa ku jira oo soo gelahaya oo ah waan u oofiyeynaa nasiibkooda oo cudurdaar intay heli lahaayeen nasiib baan u oofinaynaa, oo waxaa loo wadaa nasiibka ah nasiibka caqli celinta ah, si ayna hadhow cudur u helin, kaasaan u oofinaynaa. Wakhti kasta aayaad baa soo degaya, qur-aan baa lagu dul akhrinayaa, intaa u caqli celinhaya, cudurdaarkooda goynhaya, nasiibka sidaasay hadhow cudurdaarka ka goynhaya, kaasaan u oofinaynaa. Markii sidaa naloo soo sheegay, haddana waxaa la tusinhayaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam khilaafkan la khilaafay asaga inuusan ku ekayn, in ambiyadii horeba sidaa loo khilaafi jiray, kutubtii muxuu ahaa Ilaahay uu soo dejiyey in sidaa laysugu khilaafi jiray, dadka qaar ay rumayn jireen, qaarna ay ku kufrin jireen. Walaqad markaa miisaal ahaan waxaa loo soo qaadanhayaa Nebi Muuse. Walaqad xaqiiqehe aataynaa waan siinay Muusaa Nebi Muuse alkitaaba, kitaabkii baan siinay Towreed ahaa. Fakhtulifa waa la iskhilaafay, fiihi filkitaabi kitaabkaa waa la isku khilaafay. Nabi Muuse markaan kitaabka Towreed ahaa siinay, dadkii way isku khilaafeen, khilaafkaasoo ah qaar inay rumeeyeen, qaarna ay kufriyeen. Sidaasay isugu khilaafeen, sida qoomkaagaba qur'aankana isugu khilaafeen, oo qaarna ay u rumeeyeen, ay ugu socdaan oo ugu camalfalahayaan, qaarna ay ugu kufriyeen, ay u diideen amarkiisa inay fartoomaan, dariiqiisa inay ku socdaan ay uga leexdeen. Sidaasoo kalea Towreedna ay ahayd, oo markii Nebi Muuse Towreeddii loo soo dejiyey ee dadka ugu yeeray, sidaasay u qaybsameen, oo qaarna way raaceen oo way rumeeyeen, qaarna way diideen oo way ku kufriyeen. Haddaba hadday saa isu khilaafeen, maxaa loo kala xugmin la'yahay oo muxuu ahaa kuwa muxiqiinta ana loogu gargaari la'yahay, kuwa kalena loo halaagi la'yahay? Ilaa qisooyin sidaa ku saabsan waataan soo marnayoo kolkii Ilaahay rasuul soo diro oo kitaab soo dejiyo, kolkay dadka isku khilaafaan, kuwa muxuu ahaa ku kufriyeen, qisooyin waataan soo marnay cirib xumadooda oo la halaagayo. Taa waxaa naloo sheegayaa inay hormartay Ilaahay xaggiisa kelimad ee dibdhigooda ku saabsan, ama muxuu ahaa cadaab jiridgoyn ah aan muxuu ahaa lagu cadaabaynin ummadahan dambe. Walowlaa kelimatun, kelimad haddii ay ahayn, sabaqad hormartay, min rabbika, rabbiga xaggii ka hormartay, kelimada haddayna jirin, laqudiya waa la xugmin lahaa, baynahum beynkooda waa la xugmin lahaa kuwa iskhilaafsan. Gargaarid loo gargaaraya kan xaqa ku socda oo la nabadgeliyo, kuwa baadilka ku socdana halaagid la halaago, sidaasaa amarka lagu xugmin lahaa.
Laakiin waxaa jirtaa laleeyahay kelimad xagga Rabbigaa ka hormartay. Kelimadaa waxaa loo wadaa xugminta Ilaahay uu xugmiyey abaalmariska oo muxuu ahaa qofka xumaanta looga abaalmariyo dib in loogu dhigay, aakharo loo dibdhigay, kaasaa loo wadaa. Amase jiridgoys, cadaab muxuu ahaa ummadda jiridgooya inaan lagu soo dejinaynin ummadda Nebi Maxamed. Kelimadaas oo hormartay hadday jirin baa leeyahay xagga Rabbigaa ka hormartay, laqudiya baynahum, dhexdooda waa la xugmin lahaa. Wa innahum ayagu, macnaha ina kufaara qowmikaa loo wadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, qoomkaagaan kufaartiisa ee Qur'aanka ku kufriyeen, xaqa ku kufriyeen, Rabbi caabudidiisa diideen, keliga cibaadada inay ku gaabiyo diideen, la fii shakin, shaki dhexdiisay yihiin, minhu min alqur'aani, Qur'aanka la shakiyo, shakigoo muriibin jahawareeriya, macnaha muuqicin fi riibati waalxiira, shaki iyo muxuu ahaa wareer kusii rida. Waxay ku sugan yihiin baa leeyahay kuwa kuu kufriyeen Qur'aankanba way shakisan yihiin, dariiqan xaqaaba way shakisan yihiin. Waxaa indha tiray jahligii, waxaa indha tiray caadaadkii iyo dayashadii ay muxuu ahaa aabbayaalkood raadkoodii isaga dayan hayeen, waxaa indha tiray hawa raacidoodii ayna qalbigoodaba u diyaarahayn xaqa in ay raacaan oo baadilka ay isaga kalsamaadeen, kaasaa indha tiray. Sidaas daraaddeed bay la shakisan yihiin. Shakigaa ma uu ahaa inaan Qur'aanku caddayn, inaan muxuu aha xaqi loo caddaynin, shakigu dhankaa kama dhalanin ee shakigu wuxuu uga yimid ayagoon qalbigoodu xaqa u diyaar ahayn ee isaga kalsan caadaadkii iyo baadilkii aabbayaalkood ka dhaxleen, kaasay isaga kalsan yihiin, kaasay isaga iska cuskanhayaan oo isaga tiirsan yihiin. Markaa wax ka soo harayba haddii loogu dhawaaqo shaki baa ka gelaya. Wa inna kullan, mid la arko, lamaa layuwafiyannahum, layuwafiyannahum, Ilaahay waa u oofinhayaa, macnaa layuwafiyannahum rabbuka, Rabbigaa waa u oofinhayaa acmaalahum, acmaashooda. Innahu Ilaahay bimaa yacmaluuna, waxay camalfalayaan, khabiirun kii og weeye oo baadinkiisa og sida daahirkiisa iyo korkiisa u ogyahay. Wa inna kullan, mid la arko, lamaa layuwafiyannahum. Haddaba halkan qiraa'aad baa ku jira. Innada haddii laiska tashdiidiyo, lamaadaasna la tashdiidiyo, markaa waxaa weeyaan laba macnahoo laba macnaa ku sugan lamaadaas, bimacnaa lamman in laga dhigo, aklan lamman oo kaleeto. Markaa wuxuu noqonhayaa macnuhu wa inna kullan, mid la arko oo labadii qolo ka mid ah, kuwii xaqa ku taagnaayeen iyo kuwii xaqa ka leexdeena kufaarta ahaa labadiiba, lamman la jamiican lamajmuucuuna, kuwii la jamciyo weeye oo muxuu ah yowmulqiyaamo la isugu keeno. Layuwafiyannahum rabbuka, rabbigaana waa u oofin acmaalahum, acmaashooda waa u oofin. Oo lamantaa markaa waxaan ka dhignay lamaadaas tanwiin baan halkaa iska saarnay oo bimacnaa laman ah jamcan oo kaleeto. Ama waxaa ka dhigaynaa laantaa lamaada ku jirtaa laan oo gashay innada khabarkeedii gashay, oo markaa waxay noqonaysaa muxuu ahaa laantaasu tawkiid oo kaleetay noqonaysaa. Laanta dambe oo layuwafiyanan ku jirtana qasam weeye, laamu qasam weeye. Markaa maadaasna bimacnaa ziyaado weeye oo tawkiidka darteed baa lagu siyaadiyey. Markaa waxay noqonaysaa wa ina kullan lamaa layuwafiyannahum, macnaha lalayuwafiyannahum waa u oofin rabbuka Rabbiga acmaalahum. Macnooyin kale iyo qiraa'aad kalena way ku jiraan. Innahu Rabbigaa bimaa yacmaluuna khabiirun, kii og weeye waxay samaynhayaan. Haddaba haddii la yidhi labadii qoloba waa loo oofinhayaa acmaashooda, wax alla waxay samaynhayaanna Ilaahay waa og yahay oo waa la socdaa. Halkaa waxaa weeyaan wacdi iyo waciid isla socda, cabsiis iyo jeclaysiis isla socda weeyaan. Dadkii wan wanaagsanaa ee xaqa ku taagnaa wacdi baa ugu sugan, yabooh wanaagsan oo loo yaboohayo acmaashay ku dhibtoonhayeen, khayraadkay ku shuqloonaayeen, daacadii Ilaahay, iimaankii, khayrkii ay muxuu ah waqti kasta ay ku dhibtoonhayeen, wax ka lumahaya inuu ahayn, Ilaahay inuu u oofinhayo abaalmaris wanaagsan, Ilaahay inuu ka siinhayo, wax ka qarsoon haananhaya Ilaahayna ayna jirin. Marka dhankaa wacdi bay u tahay kuwa wanaagsan, waciid baa ugu sugan kuwa kaleeto oo xaqa ka soo horjooda. Oo markaa waxaa weeyaan kuwa kale ee Ilaahay diiday inay caabudaan diideen, Qur-aanka inay ku socdaan diideen, awaamirtiisa inay fartoomaan diideen, kuwaasna Ilaahay acmaashoodii oo xuxumaa, kufrinimadii, sharig yeelitaankii Ilaahay u sharig yeelahayeen, macaasiday samaynhayeen, waxyaalkaas oo dhan Ilaahay waa u oofinhayaa, abaal buu ka siinhayaa oo ciqaab ah, kamana qarsoona Ilaahay oo wuu la socdaa wax kasto ay samaynhayeen. Ilaahay kii la socda weeye, waxba kama qarsoona. Haddaba qofku labadaa qolo midkood un weeyaan. Qofku waxaa la rabaa inuu is eego oo uu yidhaahdo: anigu dariiqeen ku socdaa? Ma dariiqa xaqa ahan ku socdaa? Ma dariiqa baadilkaan ku socdaa? Dadku labadaa un qaybood weeye. Aakharana labadaa qaybood bay u qaybsamahayaan: qayb hoogtay ee naar gelaysa iyo qayb liibaantay ee janno gelaysa. Qayb walbana Ilaahay camalkeeda waa u oofinhayaa, in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Khayr hadduu ahaa khayr buu ku abaalmarinhayaa, shar hadduu ahaana shar buu ku abaalmarinhayaa. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Subxaanaka allaahuma yaa caliimu yaa xakiimu, callimnaa min cilmika waacdinaa min xikmatika waaatinaa min ladunka raxmata wahayi' lanaa min amrina rashada. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiimi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqaw inahu bimaa tacmaluuna basiir. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamassakum annaaru wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa'a thumma laa tunsaruun. Waaqimi asalaata darafay annahaari wazulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna alsayi'aati dalika dikraa lildaakiriin. Wasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 112aad ee Suuratu Huud ka mid ah. Markii naloo soo sheegay daa'iman dadku inay xaqa isku khilaafaane, qaarna uu rumeeyo qaarna uu beeniyo, naloo soo sheegay Ilaahay kuwo walba inuu u oofinhayo abaalka ay muteen. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amrahayaa waxyaalo laga maarmaan ay tahay qofka mu'minka ah, waxyaalo kalena waa ka reebaya. Nebiga iyadoo loo jahaysiinaya hadalka Ilaahay wuxuu leeyahay: fastaqim, toosnow, kamaa sidii umirta lagu amray, sidii lagu amray u toosnow. Wamanna ha toosnaado, taaba toobad keenay, macaka macaaga ha toosnaado. Walaa tadqow, ha xadgudbina. Innahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun kii arkahaya weeye. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay toosnow, sidii lagu amray u toosnow, shareecada Ilaahay ku toosnow, awaamirteeda iyo waxa lagaa reebahayo ka reebitaankooda taa ku toosnow oo dhanna ha uga iilanin dariiqaas. Midnimada Ilaahay iyo caqiidada iyo Rabbi rumayska, aakhira rumayska, caqiidada wax alla wixii ku saabsan oo dhan ku toosnow oo dhanna ha uga iilanin. Dariiqaa xaqa ahee toosan, dariiqaas ku hagaagsanow baa laleeyahay, dhanna ha uga iilanin, xadgudub iyo hoosu dhac midna ha keenin, ifraad iyo tafriid midna ha la imaanin. Xaqaas siduu yahay ugu toosnow baa nebiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Kii ku raacay ee toobad keenay iyo kufrinimada iyo shirkiga iyo xumaantaa ka soo noqdayna ha toosnaado, macaaga ha toosnaado. Qofka mu'minkaa sida laga doonaya sidaa waaye, inuu ku toosnaado xaqaa, waxa Ilaahay uu faraayo fartoomitaankeeda uu ku toosnaado, waxa Ilaahay uu ka reebahayo waa waxaan u dan ahayne kaharideeda uu ku toosnaado, Qur-aanka wixii uu farahayo uu ku toosnaado, wixii uu xallilayo Qur-aanku inuu xallilo, wuxuu xarimahayo inuu uu xarimo, sidaa Qur-aanku uu amrahayo oo dariiqaas xaqa ah inuu ku toosnaado oo dhanna uusan uga bayrin, sidaasaa Ilaahay amrahaya. Marka wuxuu leeyahay ha xadgudbina, walaa tadqow, ha xadgudbina oo ha ku xadgudbina wixii Ilaahay idin faray inaad fartoomi weydaan, wixii Ilaahay idinka reebay in aad ka hari weydaan, Qur-aanku wax uu xallilay in aad xarimtaan, wax uu xarimay aad xallishaan, sidaa ha ku xadgudbina. Midnimada Ilaahay iyo ka dambaynta iyo dariiqiisaas raaciddeeda Sidaas in laidinka waayo, sidaas xadgudub weeyaan, ha xadgudbina Ilaahay leeyahay. Ilaahay marka wuxuu noo sheegayaa qolo kasta kan xadgudba iyo kan dariiqa ku toosnaada labadaba inuu arkaya waxa ay samaynayaan. Innahu bimaa tacmaluuna basiirun, waxaad camal falaysaan Ilaahay wuu arkahayaa. Hadday xun yihiin waa arkahayaa, waa idin qorayaa, waa idinka abaalmarin doonaa. Haddaysan yihiin waa arkahayaa, waxba ka qarsoonaan mahayaan, waa idin qorayaa, abaalkeeda wanaagsan yuu idin marin doonaa. Markii sidaa Ilaahay uu noo soo sheegay oo qofkii nafsadiisa laga doonayo inuu toosnaado, inuusan xadgudbin, haddana Ilaahay wuxuu naga nahyinhayaa inaannu u iilanno dadka daalimiinta ah. Walaa tarkanuu, ha iilanina, ila aladiina kuwii ha u iilanina, dalamuu dulmi falay, oo fatamasakum unnaaru, naara idin taabato. Wamaa lakum xaal uu idiin sugnaanin min duunillaahi Ilaahay sokadiisa min awliyaa'a, kuwa awliyaa oo idin kaalmaynhaya, tuma laa tunsaruuna, aan idin gargaaraynin. Markaasna ha iilanina Ilaahay leeyahay kuwa daalimiinta ah u iilanina. Iilashadaa waxaa ka mid ah dulmigiiba inaad ku raacdo oo qofkaa daalimka ah oo dulmiga haya, kufrinimada haya, dulminta dadka uu dulmin haya, qishka iyo khiyaanada haya, waxyaalka kaleetee fasaadka arlada ku fidin haya, kaa inaad u iilato la dooni maayo. Ilaahay wuxuu leeyahay kaa ha u iilanina, kuwa daalimiinta ah ha u iilanina. Iilashada waxaa ka mid ah camalkaa uu hayo ee dulmiga keenahaya inaad ku raalli noqotid, inaad wanaagsatid ood kula wanaagsanaado, oo markaa qalbiga xataa haddaad uga raalli noqotid waxaad ahaanaysaa qof u iishay. Dulmigaa inaad hor joogsatay kaasaa la doonahayaa. Haddaad dulmigaa ku waafaqdo, haddaad ku aayiddo, haddaad ku raalli noqoto, waxaad ahaanaysaa mid dulmiga asagaha qayb ka qaatay. Markaa waxaa kaa asiibahaya naar baa kaa asiibaysa. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad daalimiinta u iilataan naar baa idin taabanaysa. Iilashadaas daalimiintaad ugu iilateen, iilashadaasaa naarta muxuu aha idinku sabab noqonaysa. Mar haddii kii daalimka u iisho naaru ay taabanayso, daalimkii nafsadiisa maxaad moodaa? Haddii kaasoo hadalka hadalba ma laha. Ha u iilanina Ilaahay leeyahay kuwaa daalimiinta, oo haddaad daalimiinta u iilataan naar waa idin taabanayso oo idin gubayso, oo markaa halis aad markaa aad tihiin. Ilaahayna markaa idinka helin sokadiisa wax muxuu ahaa awliye idiin ah oo garab idin siiya idin helin, markaasna aan laidin gargaaraynin. Wamaa lakumna idin sugnaanin min duunillaahi Ilaahay sokadiisa min awliyaa, kuwa awliye ah, kuwa awliye ah oo kaalmo aad ka helaysaan, amarkiina uu murgoonhaya, amarkiina dan muxuu ahaa iska gelinhaya, oo markaa inuu wax idinka qabtaba doonahaya heli maysaan. Kolkaa wax idin gargaarana markaa la heli mahayo, uma laa tunsaruuna, la idin gargaariba maayo. Marka halistaa intaad ku dhici lahaydeen, nafsadiinnana toosnaada, kuwa qalloocsamayna ha u iilanina Ilaahay leeyahy. Macnuhu waa sidaa. Kolka hore waxaa nala amray inaan toosnaano oo sida Ilaahayna amraayo aan ku toosnaano, dariiqa xaqiyo xagga iyo xagga midna aanan uga bayrin xaqa. Haddana Ilaahay wuxuu naga nahyinayaa kuwa ayagu leexdeena xaqaa ka leexday inaanu u leexanaa, walow qalbiga iyo carabka iyo ayidaad aan ayidaynaba ha ahaatee, kuwa xaqa ka leexsan inaanan u leexanin oonan u iilanin, qalbiga xataa aanan uga iilanin, camalkooda aanan ku raalli noqonin, camalkooda aanan quruxsanin. Sidaasaa Ilaahayna amrahayaa. Taa haddii nalaga helo waxay noqonaysaa toosnaantii nalaga doonahayay inaanan la imaanin oon dariiqii ka leexanayn noqonaysaa. Dariiq ka leexashadaasna waxaa nooga imaanhaya naaro inayna taabataan nooga imaanhaya. Ilaahay ha naga dhigo kuwa dariiqa weligood ku taagan oo daalimiinta aan u iilanaynin. Marka Ilaahay sidaa uun soo sheegay, haddana wuxuuna amrahayaa diinta arkaanteeda tiirarkeeda kan ugu weyn, kaasuuna amrahayaa tawxiidka bacdigiisa ee salaadii ah. Wa aqimi asalaata, salaada oog, darafay nahaari, maalinta labadeeda daraf, wa zulafan, gabalna oog oo min alleyli cawadi ka mid ah. Ina alxasanaati, wanaagyaalku, yudhibna, waxay baabi'iyaan, assayi'aati, xumaanyaalkay baabi'iyaane. Daalika kaa dikree, waane iyo caqli celin weeye, lidaakiriina, kuwa waansamahaya caqli qaadanhaya loogu caqli celinayo.
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: salaada oog, salaada oog, shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo aadaabteeda iyo wax alla waxay u baahan tahayba kula imow, oo markaa waxaad ka dhigtaa mid taagan, istaagtay oo la istaajiyey oo waxba muxuu ahaa nusqaanayna ku jirin ee kaamilnimo loola yimid. Sidaas ka dhig baa laleeyahay, salaada sidaa ku tuko. Mathalan fiiri, salaada oog, salaada tukaba xataa lama dhihin, waxaa ka xeel dheer wa aqimi salaata, salaada oog baa ka xeel dheer. Waxay keenaysaa inaad salaadii tukatid oo marka aad ku tukatid si kaamilnimo ah oo wax nusqaan ahoo ku jira aan la arag. Sidaa salaada ku tukaa laleeyahay. Waqtiyaalkii la tukanhayana waa la sheegahayaa: darafay nahaari, maalinta labadeeda daraf. Maalinta labadeeda daraf waxaa loo wadaa darafta hore iyo darafta dambe. Darafta hore waxa weeyaan salaada subax, sidaasaa lagu fasiray. Darafta dambena salaada casar, kaasaa lagu fasiray. Waxaa jirta in lagu fasiray gelinkeeda hore iyo gelinkeeda dambe. Gelinkooda horena markaa waxa weeyaan salaada subax, kaasaa gelinka hore la tukadaa oo salaada muxuuha qoraxda dhalashadeeda inta ka horeysa la tukanhayo. Gelinka dambena waxaa soo gelahaya duhurkii iyo casarkii baa soo gelahaya. Sidaasna waa lagu fasiray. Iyo gabal hameynimada ka mid ana salaada og, gabal oo hameynimada saacaadkiisa ka mid ana salaada tukaa laleeyahay. Markaa waxaa soo gelahaya maqribkii iyo ceshihii baa soo gelahaya. Shantii waqtiba marka halkaa yay ahaan hayaan kuwa la iska faray. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay wanaagyaalka aad la imaanaysaan xumaanyaalkii baabi'in hayaan. Ina alxasanaati, xasanaadkaas oo salaadaas aad oogaysaan oo kaamilnimada aad ku tukanaysaana, waxay idinka baabi'inaysaa xumaanyaalkii idinka dhacayay aad la imaanayseen, kaasay idinka baabi'inaysaa. Oo marka Ilaahay waa ka yidhi: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Marka u horraysa qofku salaada hadduu tukanayo, kaamilnimadeeda uu ku tukanayo, waa qof waqti kasta Rabbi xusuusan, waqti kasta Rabbi la xiriirsanhaya. Haddaba shan jeer hadduu maalintii qofku Rabbigii la xiriirsado, asagoo shantaa jeer u go'ay shantaa waqti dhexdhexaadkooda inuu halmaamo oo Rabbigu hadda lahaa Rabbiyow keligaa baan ku caabudayaa, keligaa baan kaa kaalmo dalbahayaa, inuu markaa caasiyo labadaa waqti dhexdooda laayiq uma aha. Marka sidaas daraaddeed qofka salaadaha tukanhaya hadduu kaamilnimadooda ku tukanayo, waxay ugu sabab noqon hayaan wax alla wixii xumaana inuu ka haraa, sida Ilaahu yidhi: ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu waxay qofka ka reebtaa fuxshiga iyo munkarkaba way ka reebtaa. Taasu mid weeye. Midda kale, waxyaalka dembiga ee yaryarka ah ee ka dhaadhacahaya salaada tukashadeeda yaa looga dhaafaa, sidii Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salaad iyo salaada kale intii laga gaaro waxa weeyaan kafaara gud oo dembiyaalka u dhexeeya qofka looga dhaafahayo. Waa kii kale oo yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: bal ii warrama qof haddii gurigiisa iridiisa webi biyaa uu ku yaallo oo markaa maalintii shan jeer uu ku qabaysanhayo, oogadiisa wax wasakh ah ma ku hari lahaayeen? Markaasay asxaabtu yidhaahdeen maya. Markaasuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shanta salaadood sidaasoo kaleeta weeye. Qofka shanta salaadood tukanaya wuxuu la mid yahay qof maalintii shan jeer qabaysanhaya, waxa uu ka qabaysanhayana dembigii iyo macaasidii uu la imaanhayay ah. Markaa salaadu waxay qofka ka baabi'inaysaa xumaanyaalkii iyo macaasidii uu la imaanhayay, taa haddii ay ahayd xumaanyaalkaasu dembiga saqaa'irta ee yareerka ah haddii ay ahayd. Haddii ay dembiga waaweyn ahaydna toobad gaar ahaaneed kaasaa loogu baahan yahay. Daalika kaa dikree waana weeye, caqli celis weeye oo u sugnaaday lidaakiriina, kuwa waa daakiriinta ah oo Ilaahay xusuusanhaya, caqliga qaadanhaya, wax alla wixii lagu wacdiyo dib u fiirinhaya, wacdigu uusan muxuu aha fiira la'aan uusan dhaafaynin. Kuwaayay u tahay caqli celin iyo waanayay u tahay. Haddaba salaadu waxaa weeyaan tawxiidka bacdigiisa arkaanta islaamka iyo tiirarkiisa midka ugu weyn weeyaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofkaan shanta arkaanu islaamka aqoonin way shakidaa islaamnimadiisa oo qof aad u liitayay ku tiriyaan. Waxa weeye taa macnuhu in qof walba uu garanhayo salaad la'aanta inay aad u xun tahay. Qofkaan aqoonin waxaa ka daran qofkaanba la imaanaynin oon tukanaynin. Waa loo baahan yahay in la barto, Laakiin barashadii haddii aad barato shanta arkaan islaamka, haddii aad baratid asaadan ku camalfalin, barashadii waxba kamaadan faa'iidaysanin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: wasbir, sabir, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yudiicu, hallayn maayo, ajra almuxsiniina, kuwa ixsaan falayaan ajirkooda hallayn mahaya. Sabir baa laleeyahay, cibaadaadka iyo salaada gudashadeeda ku sabir, xumaanta kaharideeda muxuu ahtaa ku sabir. Ilaahay hallayn mahayo dadka ixsaanka samaynaya ajirkoodii. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.